Cabdirasaaq, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa u shaahaynaaye, waa u shaahaynaaye. Soo dhawaada. Maan maqlaynaya, igu soo celi, socon doonna, soo ogaada. Saaka wararku waa, waxaan u malaynayaa iftiinkii Soomaaliyeed baa muuqda ama rogmid. Waa labada qaylo, qaylo unbay raacaysaa, labada qaylo qaylo unbay noqonaysaa. Mid baa ise ku xidhanta, waynu eegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya nimankii Hiraabna kootarabaan bay igu dhegaysanayaan. Waraa doqon, anagu na galayno, na galayno, na galaynoo noqotay iyo inaan Soomaali idin baro, Soomaaliya inaan idin baro, ummadda Soomaaliyeed waad arki doonta saan Hargeysa u baray. Hargeysa ma waxa idinkaga khaldan miyaad aragteen? Waxay tahayba ummadda Ilaahay ma hordhiga mar walba miska soo futoodamise. Ilaag, ilaag, ilaag. Xamar iyo Hiraabna, Xamar iyo Hiraab ila daawada. Haddaan Hiraab laftigiisu kala wasuusan aniga qabsada. Yaa waxa ay wadaan, sida ay u wadaan, waxa ay u jeedaan. Ya ashahaad male, garhku intaasuu leegiye, sujuuddu waa madowda. Iyadana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada yaa Soomaali Maxamed, soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Qaran, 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 qarankaa jab. War bal qaranka beenta laga sheegaye, bal qaranka beenta ilmadeeree laga sheegaye. Yaa Cabdikariim, soo dhowaada. Soo dhowaada. Aad baan idin wada salaamayaa. Seven tegey xasuustiisa, seven tegey, seven tegey. Yaa seven, seven, seven tegey xasuustiisa. Soo dhowaaday, soo dhowaaday. Ay, soo dhowaada. Waa inoo daliilinaya haddaba, waa inoo daliilinaya Soomaaliya, waa inoo daliilinaya. Bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Geriso meeshan la yidhaahdo Iyo dagaalkan ka socda ee ninka nacaska ah ee Sandheere iyo Murux ay wax walaaqayaan iyo arrimaha ka socdaan idiin sheegaya. Waxaa jira nimay raadinayaan Isaaq oo ay isu dhaarteen ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa, ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa iyo ninkii Ciise ugu fariidsanaa yaa isu dhaartay. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibraahim Muumin ee la yidhaahdo naanays buu leeyahay culus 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 oo la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa ninkaa Dhulkumakaaji. Ninkaas horta taariikhdiisanu yaro gelaynaa. Ninkaan Isaaqu doondoonayaan idiin sheegaya, aan idinka sheekaynaya. Waa nimankii SNMta ahaa ee xeebta ka dagaalamayee Ciise Binu Axmed lagu geliyey. Waa baaqigii ka hadhay malaa isaga iyo laba kale, 500 ee nin, isaga iyo laba kale ka hadhay baan umalanaya ka nool. Isaga iyo laba kale yaa ka nool. Ninku horta waa ninkaa ka soo dagaalamay. Ina Cigaal baa la isku dhacay. Waxay wadaan markuu arkay aan waxba ka jirin, huuhaa ila kumuu socon, gooni goosatay waxaan isagu kumuu soconi. Wuxuu yidhi waxba idinku darsano, halkiisaas iska fadhiista. Waa ninkan jamhaddan iyo eriyadan iyo waxaana xukuma. Ninkii ad waktiga caynkaasa meesha la yidhahdo Huddisa miyaa ka ambanaysa ayuu Sandheere sallado saytuuna la taagna markuu ninkan xeebaha ka dagaalamayay. Waxbaan idiin sheegaya saake, saytuunkuu iman jiray Huddisa meesha la yidhaahdo. Dadka isu imanayaan idiin sheegayaa. Ninkaas wuxuu yidhaha lasoo qabto. Wuxuu yidhi aniguna haddaad qabataba dee adeero dhulkabaa mabalihiye qaado. Waxa horta meesha ka socda ee marra loo sii socoyo magaalooyinka loo gubayo waa labadaa nin ee isu dhaartay. Labadaa nin ee isu dhaartay, ama mid taliya ku-xigeenoo Ciisaha soo kaxaysto ama mid wulwulaha soo kaxaysto. Ninkanna waxay isku ciidan ahaayeen xeradan Geerisa ninka haysta ee Guray la yidhaahdo, ya Guray Gabaydha ninkan la leeyahay iyo ninkani waxay isku ciidan bay ahaayeenoo ninkanina inuu Jibriil Abokor yahay baan filaya. Meesha haysta waa Sacad Muuse, ciduu ka yahay garan maaye, laakiinse ninkan isku ciidan bay ahaayeen. Inaga daayay buu yidhi. Markaa Guray Gabayre waa laba xaalo miduun: inuu Colombiya u shaqaynayo iyo inuu Ciise hoosaasinayo. Inuu waayo waa ninkii ninkan iminka muxuu ahaa Ibraahim Muumin Dhulkumakaaje, waa ninkii maxaabiistan qabtay soona daayey. Marka Guray Gabaydhe, Guray Gabaydhe ninkan la leeyahay waa laba xaalo: inuu Colombiya u shaqeeyo iyo inuu Ciise hoosaasinayo. Marka waxaan leeyahay Ciisow, Binu Haashimkii halkuu marayo oo adiga arka. Waxay ka hadlaanna waa SNM, kuwii la dagaal galay bay raadinayaan. Waxaan iska soo didiya, dulmi iyo xasarad iyo kudaafadnimo ayay idinku wadaan. Nacaska Sandheere la yidhaahdana waxaan u sheegayaa, iska daa qabadaad qabatee, intuu adiga ku qabto inuu gabood kula tago, gabood oo uu yidhahdaa waxaygiiye aadba ogid buu yidhi. Ninaad qaban karto ama u dhowaan karto ama aad urin karto inaadeer maaha. Saytuun baad la taagnayd. Marka sidaad bare ninkan isku Ibnu Haashinka beenta adiga xaafadda aduba saytuunka iman jirtay. Marka waad ku xiiqaysaaye. Ciisena waxaan leeyahay, war waxaan iska soo saara, walaalayaalow, wayaalow, inta waxaan ku wareegaysaan nimankan iska soo saara. Nimankani waa daalimiinoo dhulkiina lagu socdaa, idinka iyo Samaroon baa la isku kiindirayaa. Waayo caaqilaa laydiin samaynaya. Nimankan waa la qabsaday, caaqilo salaadiin iyo loo sameeyey. Iminka ninkii Wabar Jabuuti buu galo, waran buu goon, wuuna khalday, gaari bay noo yimid. Bale koob shaaha kaa haddii saaqu siiyo ilaa iyo intuu dhimanaya wuu sheegaya, kaa siisana ma sheegayo.
Weli reerkaa aan ka dhashay reer ka xun wallaahi maan arag. Maaha kuwii hore, waxa nool baan sheegayaa meesha jooga Hargeysa. Koob shaaha hadduu kuu shubo adduunyadu ka sheegaya, ma arkaysa shaahayagii buu cabbay, markaasuu namaagaya caynkan 17 noocaas haddaad siisana ma sheegayo. Alxamdulilah onama inaad waad mahadsantahay kuwane Soomaalina kugu mahad celin maayo. Dad daciifa oo baaba'ay waayo anigu intaan soo gaadhay laba jeer baa Ilaahay dhergiyeyo, labadiiba way ku kibreeno, labadiiba Ilaahay xagga kale u rogeeyo iyagoo ummadda ka yacsuman. Inta Ilaahay gacanta u taageen baa Ilaahay kasii kala daayay oo kuwa haddana ku kibray. Markii Carabaa loo tegey ee ay kibreen gawaadhida, iyadoon Soomaaliyaba gawaadhi lahayn, ayaay biti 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 bare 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 bare, war jooga, war Ilaahay laga yaabay saaqo ma jirto, berikinaas ma jirto, war ka daayay ma jirto. Maantana waad aragtaa markay magaalooyinkooda u dhismeen inay iyaguna isku kibreen, dadkana ku kibreen, maatadoodana ku kibreen. Waad aragteen waxaa ka baxaya caba riisanka ay u go'ayeenna inay iyaguna isguumaystaan, dadka la degan guumaystaan, caaqila u kala samaystaan. Dee ma dhacaysaa? Anigiiba idinka diiday, anigiiba idinka diiday. Oo shalay waxaan ka soo sheekeeyey mala waa maqlayseen. Waxaan ka bilaabay qaar niman aan madee ruman nahay ayaa xaaraan reerka ku haysta, ku haystay dee anaa kala didiye, waan kala eriyey. Ha kuba haysteena ciil ma qabeen, iyaguna isuma roona. Hadda waa kuwa xaaraanta ku haysta iyaga, hadda waa walaalo, midba midka kaluu sii cadaabaya oo ubadkoodii bay cadaabayaan. Markay ka soo dhammaystaan yay qaalkii kale u imanayaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegin iyo bilaahi iyo tallah. Waa ka tegey xaafadda kaleaan sii fuulo, waa sidii oo kale group baa haysta nimanka. Hadday dad wanaagsan yihiin oo wax qabsanayaan iyagu, wallaahi bilaahi tallaahi ka yidhi reerkan guddoomiye u ahay, qorigii uu militariga ku ahaa Soomaaliyeed inta laga xaday iyo 3 sannadood Madheera ka soo laacay nacasnimo awgeed. Markaasaa laya guddoomiye reerku waa hebel. Markaasaan ku uri anu waana yaraa dee markii uu xidhnaa. Markaasaan ku uri, war ma ninkii shaarkiisa lagala baxay ee lagu xidhay ayaa reer caynkana waa laygu kacay. Waxba yaanan hadalka idinku daaline. Yacni meeshan waxa ka socda iyo siday isu baabiinayaan, nin wanaagsan looma baahna, nin wax taraya looma baahna, nin caqli leh looma baahna, nin wax sheegi kara looma baahna. Waa in wax lagu sheega. Inta jeeray sida isolation ku sameeya, ama Habar Jeclo dheh, ama Booran dheh, mid walba soo dheh, ama qaal dheh, ama mid kaleba dheh, way socon weyda. Way waxaan waa Ilaahay baa waa loo dhashaa. Iminkay kootarabaan hebel baa ku doonayayo aanu kula hadal siin. War aniga waxbaa ila hadlina. Anigu waxaan ahay dee qofka hadduu jeesto aan dib u soo jeesto noqon, naftuna hadday ka baxayso sii soconaya un halka igaga baxdo un baan eegaya, insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodob. Oo waxaanu sheegayaa sandheeraha nacaska ah ee saytuunka ku iibin jiray hudisa. Ninkani xeebahan waa raggii ka dagaal galay. Iminka Ibraahim kan la leeyahay inuu Jibriil Abokor yahay baan filaya, kanaa taliya u ahaa Ciise raadinaya. Marka wuxuu yidhi haddaad ninkan nagu doonto eeriyaduba uu qarxaya. Marka Ciise waxaan leeyahay waxaan iska soo didiya. Taa ku fogaan mayno, intaasaynu kaga tegaynaa, ma ku fogaanayno, intaasaynu kaga tegaynaa. Waayahay, waxaynu gelaynaa ceelkii Muqdisho iyo nimankii Hiraab. Waxaynu ognahay meel Emersonto fadhihi jirto 18 kilomitir meelaa Xamar u jirtay, xamaamadoodii inay ka gurteen. Halkaa qodob ma ku haystaa? Qodobka labaadna, Xalane meeshii la odhan jiray waxa laale wixii safaarada iyo waxyaalay way iibinayaan oo iyaguna waa yaacayaan, waa la isaga keen tegey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa laba qaylo un bay noqonaysaa: in Soomaaliya xaqiiqda ka wada hadasho iyo inuu nin waliba meeshiisa uu ku nabad galo, oo nimankaa shaambadda haystee tuugtee Hiraab ay soo dhigaan badda Soomaaliyeed. Haddii kale sidoodii intay badda isku guraan, waraa Soomaali noo soo gurmano. Xalane meeshii la odhan jiray waa laga dareeraya, waa la iibinaya xarash iyo xoolo bacdiyaad. Waxaa la yidhi Soomaaliya idinkaa la iskaga kii tegayaa, wax badan baad tirahdeen waan idinku dhex jirnaaye, sida doontaan yeela. Halkaa maxaa inooga cad? Yaa maxaa la yidhi? Loo kala teg, waa laysaga keen kala tegay.
Caqli baa loo baahan yahay markaa. Haddaba caqli ayaa loo baahan yahay. Caqliga loo baahan yahayna waa maxay? Waa inaynu xaqiiqda waxa khaldan iyo cidda khaladay lala hadlaa oo badda loo soo fadhiistaa, oo aan la odhan Kenyayna geeya iyo Jabuutina geeya iyo reer reer baynu isugu imanayna. Reer reer yaa la isugu imanaya, golaha la fadhiisanaya, geed baa la wada fadhiisanaya, waa laga wada hadlaya sida ay u khaldantay, sida loo saxayo. Waa simbal. Waa haddii Soomaalinimo la doonayo oo ay Hiraab ka soo go'do tuugga shaambadda marba meel isla taagaya. Waa hagaag, taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Ta kale, nimankii Biyamaal ee marka deganaa ee nimankan Hiraab ku socdeen, inama yaryaroo Abgaal iyo Habad Gidiray galeenoo iyagoo miino ku xidhayo waddooyinkii Biyamaal, yaa Biyamaalkiina qabqabta. Biyamaal soo jeestay, adamadu buu ka yimi, ogo miinuu ku xidhayaa. Marka weli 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 caqligu ma bisla, weli caqligu ma bisla. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu arkayn meeshii baarlamaanku sheeg ahaa ee dhacay, madaxay furankii layaaq oo dee muxuu ahaa Aadan Madoobe wuxuu noqonayaa qarso janno oo khaatilo Al-Shabaab ahaa oo tuuga oo daallina oo wax kasta oo kushubasho oo Turki oo qurun oo dhan u shaqeeya ayaa meeshii qabsan. Durbahan jabaad buu ku bilaabay oo dadkan 0.5-ka ah ayuu yidhi oo ku dilaya. Kuwii waqooyigana wuu hanjabay, fadhihi maysaan buu yidhi meeshan haddaydan cooperation samayn. Waa khaatil, waayo Turkigaa wata wax allaale wixii uu dhiin la galay. Ninkan masaajidka wax la galay ayuu doonayaa wixiisa inaanu waayin. Markaasa wuxuu ku leeyahay 4 sannadood baaba lay doortay. Wow. Bal aan eegno waxay ku beexaanto. Aragnaye, aragnaye, ma aragtee? Waa hagaag. Maxaa halkaa yaalla? Waxa yaalla ii sheega, bal ii sheega. Ninka kula 4 sannadood baa doortay already expire buu ahaa. Cidda dooratay waayo? Ma expire baa expire doorta? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, bal general guud baan reerka layaa Habar Jeclo oo aan isidhi biyo ra'iis bay ka dhargeen reerkani iyo gaastii caddayd iyo waxbay cabbeen oo reer la degan oo Habar Yoonisa, Habar Yoonisay wixii oo dhan baa cuntee caynkan. Bal aan wax idiin sheego maanta. Waxaa jira qofku markuu degaankiisa wax ka qabanayo, imise wasiir ayaa idiin jooga maamulkan mudux? Si wanaagsan Soomaaliya noo garnaqoo. Haddaan nin waalan ahayna, war nin waalan baa tahay dhe. Haddii reerkani baaba iyo rogmad yahayna, waxaa tahay war waad rogmatay, gurigaagii dib ugu noqo. Intaasoo wasiir ayaad ku leedahay, degaan baad ka soo jeedaa. Maxay meeshan ka qabanayaan? Madaxweynaha ula hadli waayeen oo dhan le degaankayga waxaan u qabo kaba tag. Baarlamaanka imisaad ku leedahay? Midda kale, wixii degaankaaga loo qaban lahaa adigu qoodhoolaad u qaadataa, shakhsiyaad baad u qaadataa. Habar Jeclo, Habar Yoonisna shakhsiyaad bay u qaadan jirtee, markan way ka walaacday oo way ku caqli dhaanta. Waxay tiri wareedhe, kii aan wax lahayna kaasoo gurigii dhisi maayo. Maanta guri Habar Yoonis haddii la dhiso, maxaa kaa maqan? Waaba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Degaan Habar Yoonis haddii la dhiso, waayo waad soo gelaysaa adna. Adigu se waad dhisi weyday oo shalay bay ahayd oo doraad bay ahayd oo maantay tahay. Waddadii Wadaamagoo iyo Qorlugu isku xidhaysay waa laydin siiyee, meeday? Soomaydaan cunin horumarkaagii mee ee koran dhaqle markii hore hakadgeliyey miyaan kani soo qaadin oo aan laydin dhiibin? Meeday? Isweydii. Reer reer baa u qaybteen kuwaa dega Cumar iyo reer Yunis, Solomanow, Axmed Faarax, meel walba ciddii maraysa isogna waa hagaag. Bal ma waa yahay waxaanaad Habar Yoonis ka rabtay isheeg. Su'aal midda kale, Habar Yoonis airportka Burcama yagaa xidhay? Bal hadda gardarradaan idiin sheegaya. Yaa madaxweyne ahaa markii la xidhay? Yaa wasiirka duuliya ahaa, duulistii hawada ahaa? Yaa xidhay? Habar Jeclaa xidhay. Wiigii saddex jeer bay diyaaraddu ka soo degi jiray. Yaa xidhay? Adig Habar Jeclaa xidhay, gacanteeday ku xidhay. Okay, waa airportka Maxamuud Xaashi buu ahaa, Silaanyuu ahaa. Maxaynu Ilaahay beenta ugu sheegayna? Habar Yoonis waxaad ku leedahay ku qabso, laakiinse waxaadan xaq ugu lahayn wallaadan ugu qabsanayn. Haddaad tiraa yuhuud bay noo keeneen, ninku ka soo horjeesanayna, waan idinla socdaa, laakiinse Habar Yoonis baa wax cuntay, wallaahi kugulama socdo, kugumana imanayo, waan sii fogaanayaa. Markaas taa been reer ula tag adigoo criminal waa yahay ka kaalay taa xaggan ii dhig. Xoolihii noolaa baa hidhay. Habar Yoonis dagaal bay ku jirtay. Ragga raray ee Habar Awal iyo Ciise Muuse gacanta u geliyey waa Habar Jeclo, waa Salebaan Yahuudiyo iyo mujrimkainka maxaan gudhadayey, maxaan gudhadayey, maxaan gudhadayey iyo Salebaan Yuhuud wey iyo kuwo kaloo xumbeeyey iyo Siilaanyo iyo qurun iyo shaabiirka aan midinka hadhay cidhib Allah idinkama reebe. Taasna ma Habar Yoonis baa intay xoolihii noolaa qaaday Berbere ka dejisay? Habar Jeclahayd. Maxaad ii haysaa? Iskuulkii Germany baa helay. Bal si wanaagsan ii dhegaysa Soomaaliya. Ina Gaafaadhi soo mid maaha iyo Samaale miyaanay qaadinoo Jigjiga ka soo dhisin? Ma Habar Yoonis baa inoo timi? Waxaan aad haddaba Habar Yoonis ka rabto, haa, 17 mashruuc ayaad reerkaagi. War airportkii inoo rangaroobayay magaaladeennii weynayd yaa dumiyey? Iminkana geerash baa ka dhigateen airportkii. Habar Jeclaa gobadhida ku samayso oo geerashay ka furata. Yan markaa yaa baabi'inaya degaanka? Degaanka yaa raba? Su'aal jawaab leh. Muxuu yidhi? Markaan xumbeeyo meelaha wax ka sheeg sheega, markaan xumbeeyo meelaha wax ka sheeg sheega, laakiinse Habar Jeclo degaankeeda iyadaa baabi'inaysa. 19 bay baarlamaanka ku leedahay. Away meeye? Nin baa la shaqaalaysiin waaye. Bal in baad erayaan haddeega dan guud baanu ka hadlaynaa, iyaguna shaksi bay ka hadlayaan. Imika anigu ma Habar Jeclaan u shaqeeyaa? Carruurtayda iyo calooshaydaaan u shaqaystaa iyo wixii Ilaahay wax dee iga siinayo. Habar Jecla iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa ma aqaan. Ninka haddaba shaqaalaha ee wasiirka iyo agaasimayaasha iyo waxaanaad sheegaysaa calooshooda iyo carruurtooda u shaqaynaya. Habar Jeclo shaqoon kuma laha. Dantii guudna qooroolaa u qaadataan oo jilib jilib baa u qaadataan, wana oga, iyo shaksi shaksi waynu isognahay. Waxaad Habar Yoonis ka rabto markaa ii sheeg. Waxaad ka rabto Habar Yoonis ii sheeg, bal ii sheeg. Ma jirto, iima sheegi kartaan, iima sheegi kartaan, waayo daalimiin baa tiin oo ikhyaaliga ayaa ku nooshiin. Meel aad degtaan oo koob shaaha intuu qofku la yara fadhiisto is odhanaya waa ku yara naso, wallaahi ma jirto. Degmana Caynabaa leedihiinoo xanaano dumarka lagaga umuliyo male. Yaa sidaa u galay? Meel raggii ka soo baxay baarlamaanka waddadeed maxaa loo hagaajin waaya? Ma jirto, waayo shakhsiyaad baa u qaadataan idinku oo degaankanba inaa leedihiin maoge. Hargeysa inaa leedihiin Riyo iyo Gabiila iyo yaa ku aragtaan. Aan ka gudbo, halkaasuu ka hadlo Xasan inan layaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska u shaqeeya oo Araba ayaa mashruuc weyn ka soo helay meesha layaa Ingiriiska. Hargeysuu yimi, gaaladii buu wataa. Wuxuu arkay Hargeyso dee mashruuc ku durdurayo. Markaasuu waryaa tani iyadii baaba isku filan oo dee kun mashruuc bay leedahay, bal magaaladan tolkaa degan yahe ooman mashruucan gee.
Cidi umay sheegin, cidi kulamay talin, isagaa go'aankaa qaatay. Wasiirkii arrimaha gudaha buu tegey, wasiirkii arrimaha gudaha ayuu tegey oo mujrimkaahina maxaanku idhahdaay. Wuxuu yidhi, wasiir, hawshaasaan wadaa, aan doonaynaa inaanu israacno, mashruucaasaan wadnaa, aanu ka fulinaynaa Burco. Waan ku xidhayaa buu yidhi, inankaaga yaraaro. Been idin sheegin oo kii halkaa ka hadlay, inankaaga yaraaro, wallaahi jeelkaanu ku dhigayna, orodoo Gabiile qabadsii, halkan looguma talagelin bari in wax laga qabteen. Waa kii halkaa ka hadlay aaladda yaa baabiinaya degaankiisa. Iminkana musharaxa baan ahay buu ku leeyahay ay doorta Habar Jeclo. Marka ma gaas soomaada cabin biyo ra'iis iyo gaas cad yaad u sheekaynaysaa? Yaa ku baabi'iyey? Adiga isbaabiinayo shacaba. Waayo ninkii sidaa kuu galay oo hebel oo aa garanaysaan oo hebel oo aa garanaysaan oo hebel oo aa garanaysaan ayaa maanta aad shacabka u tumaysaa. Masaad ku leeyahay 17 mashruuc reerkiisu la siiyey, Habaryoonis baa la siiyey. Okay, oo been baad Ilaahay u sheegtay. Waddo kale jeexo, tani kuma jeexmaysid, anaa fadhiye. Daalimiin Ilaahay ka go'ay oo waxna sii ayaa wadaan uma wadaan. Dan Habar Jeclaa ka hadli maysaan, dan Habar Jeclo wallaydaan uga hadlay. Inamadiina yara galbeed lageeye kasoo kaxaysta hadaad dan Habar Jeclaa ka hadlaysaan ma jirto. Haddii kale waa la dubanayaa, ogaada, waa la dubanayaa. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa Soomaali baynu gelaynaa maanta. Maanta meeshii Xalane layla jirinoo waa laga dareerayaa, Emersonna waa dareeraysaa. Waxaa inoo yaalla, waxaan la hadlayaa hiraabka xalaasha. Anigu hiraabkan daalimoobay ee uu ninkaa masaajidka wax la galay hogaaminaya la hadli maayo. Hawiyaha caadigaana la hadli maayo, waa sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Nimankaa tuugtaa ee Abgaal iyo Habargidir ee iskala qaybiyey, isu kala qaybiyey inay siday doonaan ka yeelaan koonfur ayaan la hadlayaa. Hawiyow, Hawiye guudow, waad aragtaa inoo soo dhowaatay, inoo soo dhowaatay. Dhulka dhiga baasha. Wixii aanu idinku caayayni ee ilaa duraya laydinla daba socday, sangadhoodhi baa ilaalisa caynka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin baa wuxuu yidhi, war maantaan gamaya, mar haddii Xalane iyo Emerson inaga baxdo waan gamaya anigu. Ilaahayow yaan midhskaga keen hadhin. Mar haddii laynoo kala tegey oo inagii layniyo waydinkaasi ama iscuna ama ashahaata, maxaa inoo yaal markaa? Waa inaynu geed xaadhannaa. Waa haddaad Hawiyow Soomaalinimo doonayso, waayo shaambadii adaa haysta, waa inaad tanaasushaa, waa inaad tidhaahdaa bal wakaase Soomaaliyaay sidaynu yeellaa oo bartaa dastuur cusub lagu qoraa. Laakiinse madaxay go'an baan haddana sii samaynayaa oo khaatila oo waxaan Turki baan gacanta u gelinaya waddankiiba. Aa cid yeelaysaa wallaahi baana jirin. Waa lasii fogaanaya, 10 geedi baa lasii raraya. Ahe ahe, waa yahay. Waxaan idiin saarayaa oo aan idiin sheegaya nimankii kufsaday dumarka Ciise, nimankii dumarka kufsaday. Baladalilmaada Soomaaliya dhegaysta, ee xumaha ula tegay dadkaa ee weli waxaa ku wada. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxay doonayaan? In la afuufo soo maa? Yaa aan idiin saaro, ila dhegaysta haddaba.
Kulley magacdooda aan hoos ku xusayno waxa weeyaan Cabdisalaam. Aad baan nii salaamayaa beesha Ciise meel kastay joogtaba. Mar dhoweeto waxaan baraha bulshada soo gelinay raggii eedeysanayaashii aan gacanta ku qabanay ee kufsiga ka geystay Gargaaro Galbeed.
Wadda dhegaysta.
Raggaasi oo kulley magacdooda aan hoos ku xusayno waxa weeyaan Cabdisalaam Aadan Faarax oo beesha Isaaq Habar Jeclo, dadkaan falka u hayno.
Suhayb Cabdi Aadan Habar Jeclo weyaan isaguna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Oo meelaha deegaanada Qorilugud iyo meelaha bay degan yihiin u dhadhow iyo Qorilugud bayna dhex degan yihiin qaar. Deeq Jaamac Cabdi Fooxali isagu waa Habar Yoonis weyaan, isagu wuxuu sheegay inuu ka soo jeedo Burco, degmada Burco. Ninka kale Saadaam Cabdi Jaamacna isna waa Habar Jeclo. Marka si aad aragtiin, saddex nin waa Habar Jeclo, midna waa Habar Yoonis. Raggaasiba waa ragga ku eedeysan dalka kubsiga iyo bini'aadantinimada ka dhanka ee lagula kacay shacabka Guban yaalla ee Ciise, ee beesha Ciise.
Maarta
Tallaabadaa iyo tallaabooyin kale waan sii qaadi doonaa. Dadka iyaga markaan goor iyo ayaanba waxaan u sheegaynaa habeenin dharaarba inaan heegan ugu jirno saan nabadooda u sugi lahayn, xasiloonidooda u sugi lahayn, markasta darajadan darajad ka fiicnaa inay ku noolaadaan dadkiina xoolo dhaqatada iyo kuwa magaalooyinka tuulooyinkeena yaallaba wayna xoroobi doonaan. Waxay ciidamadani deegaanada u yimaadeen inay ay isku abaabuleen waa tacadiga, dhibaatada, musuqa ka socda, horumar la'aanta, dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira deegaanka Gubal. Wax alla waxay ka tirsan yihiin dhowr iyo soddonkaa sana la garanay. Maantana la sheegtayba dhulkoogii in dadka kale la siiyo, dadka lagu deegaameeyey la rabo. Dhibaatooyinka ka kacan waa kow taa. Kulley si buuxdaan gacanta ula wareegnay, xuduudahaynu way noo xidhan yihiin. Howlgalkeenna iyo tallaabooyinkaan qaadi doonana, Ciisow, ha naga degdegina, na suga.
Waayahay, maarata afartii nin saddex waa Habar Jeclo, midna waa Habar Yunis. Haye, ciidan baa laleeyaho dumarka mid mid waa la qabay oo nin baaba qabay, dee reer bay lahayd oo carruuray lahayd. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Wallahi waa ciribtko iyo wallaahi reerkani, wallaahi reerkani waa tirmaya, waa tirtirmaya, waa tirtirmaya Soomaali. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad.
War Suldaanow, waa wanaagsan saamaya.
Aad iyo aad adeer, aad iyo aad.
Saddexda qodob ee miiska saaran ila qodob maanta Soomaali haddii la yidhahdo waxbaa la karkarinayaa. Sideed sanadka oo dhan lagama baxayo. Waxa weeyaan waa qof wada dhaawaca oo meeshii la taabtaba xanuun ku jiro.
Nacam.
Marka lagama gayoobayo, lagama gayoobayo. Saddexda cutub maxay ahaayeen nimankii baxay Ciise
Ahey.
oo caqlada iyo loo samaynayey iyo maxaa tiri, war halasu tanaasulo oo gogol cusub hala dhigo.
Ahey.
Qodobka saddexaad ee kalena muxuu ahaa?
Qodobka saddexaad ee kalena wuxuu ahaa dee Hiraab uun, ninkaa Hiraab wuxuu damcay ya.
Hiraab.
May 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 adeer, Habar Jeclo oo leh. Qodobkaasaan doonaya inaad ka hadasho. Horumar baanu doonaynaa Habar Yunisi.
Horumarka marka halkaa isu jilciyo noocee bay rabaan?
Dee in qoroole wax loo siiyo, qoroole.
Haa, waayahay. Horta nimankaa aniga aragtidayda, nimankaa galbeedka jooga ee la kala qaybinayo, danta annaga, dhulkanaga, dalkanaga, dowladanaga ayay faa'iido ugu jirtaa in la kala qaybiyo. Hadday naga yeelaan ada ayaga le waaye, anagu ma khasbayno, waa u sheegaynaa. Ya gabadha haddii aad sukaansatid oo aad wax ka raadinaysid, adeer, hadday kuu furato ay ku yeesho, iyada le waaye. Hadday ku diiddo ay ku tiraahdo wadaadka u yeedhanaa, iyada decision kale. Marka adiga waxaad kala dooranaysaa laba dariiqo: inay kaa run ahayd, inaad sheeko yaro hoose aad wadatid. Haddii aad nimankaa maxaa la yidhahdaa, Ciise ama Samaroon, Samaroon halkan iga dhig. Nimankaa Ciise hadday caaqilada ay $200 qaadanayaan oo mushaharkooda qaadanayaan, oo marka ka Ciise uu si khaldan u hadla ay u jawaabayaan, iyo anigu dee jooga ma odhanayo, waa choicekiina.
Weliba waxaan leeyahay isha iyo gacanta iyo farta ha laga qaado, itusoo itaabsi, si aan berito lagu murmin. Waayo qofkan hadduu ku yidhi anaa adiga dadkaaga kuu samaynaya, micnaheedu waa maxay? Nin gumaystaha marka uu dalalka gumaysanayo habalaadar buu sameeya, u soo basaasa, soo qabqabta, soo xida, ya wada inay gire noqdaan askar, ya guutadaasina hadhow dadkaasina ay ku faanaan oo yidhahdaan hebel Ingiriisku u shaqayn jiray iyo Faransiiska, oo hadda waa nin gumaysi u shaqaynayo, kabatalo ahaayo, dabadhilaf ahaayo, dadkiisa ya u basaasayay bay ummadooduna ku faantaa. Ninkaas xadaarad buu leeyahay oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykan iyo nimankii buu berigii la shaqayn jiray. Muxuu ahaa? Hadda waa nadar gumaysto uu ku shaqaystay. Marka waa filink, waa kitaabkii oo kale oo nin madoobe kuu keenay oo qabiil kuu keenay. Markaa niyow adigu waad u naseexanaysaa, waad la baryaysaa, waad waxa weeyaan waad u digaysaa. Anigu intaa waa kaaga duwanahay aragtidaasi. Waxaan ku leeyahay waaryaa Ciise, anigu kalaan wadaa, haddaad aqbashid waa looma ooyaan, waa welcome. Shaqadan kuu dirayaana waxa weeyaan ninkii diida inaad adigu afka goysatid oo aad jebisid. Deal or no deal, deal hadduu yidhaahdo well done, arisha iyo farta iyo videoga inooga qabta before and after. Diiday hadduu yidhaahdo waan cadhoon, haddana waan soo wareegay, waqti bay qaadan, ama dab baan ku shiday, ama dagaal baan dhex dhigay, ama balaayaan ku samayn until inta ama ayga adkaan aniga oon ka dhaqaaqi ama ayagu si soo dhiibaya. Waa option, waxa weeyaan waa plan B-ga ka labaad ee option B. Marka A uu diido, B-ga saasaa samayn. Warkayga aniga nimanka galbeedka sidaas weeyaan. Waxaa ku hadhay nimankan ishayste ee aad leedahay Habar Jeclaa baan soo istaagayn. Habar Jeclo horumarka xaggee la horumarayaa? Markana maxaanay ka horeyn neefkaagan ee xuduudiisu go'an tahay iyo dhufayska inaad ku jirtid aad abtigaa kula jirtid ee isku beer caddaadaan, miyaad tiraahdid war annaga nama khusayso waxaan derbi, no more derbi, oo horta adigu nabadda ka talishid. Deen markay nabadi timaado ee aad ogolaatid ya ayaad horumarka dadka aad wax weydiin kartaa ama odhan kartaa horumarka. Tan saddexaadna, horumarkaagu wuxuu ku xidhan yahay degaanka dadka aad la degan tahay. Deyaa la degan tahay horta in ayaa tahay reer bari baa tahay, reer barow yaa tahay, Harti iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dhulbaanta halkaasuu maroon colaada ayaad u qaadatay oo halkaasaad kala taagantihiin, ama dowlad dabada geli ama maamul sheego, wax wareeba waxa doontid sheego, laakiin haddii aad xadkaa ka soo taloodid 18 xabadood oo hal mar wada dhacaa wejiga kaa taala. Adeeg halkaana waxaad ku joogtaa xoog baad ku joogtaaye, barye kuma joogtid oo Dhulbahantee ayaa ku baryayo kule abtiiga daa ama ha ii imani, oo halkaasaad barya ayaad ugu joogtaayoo waa lagaa celcelinayaa, uma joogtid. Ee waxaad aragtay inaanan jaanis aadan helayn oo ilbiriqsi iyagoo ishuba isku qaban inaa 20 candhada lagu gelinayo. Ya marka waxa weeya nin aanay shantaadu kaa celin, ya warkaagu kaa celin, warkaaguma deeqo. Nimankaasi halkaa fadhiya bari
Warkoodu wayna deeqay, wayna deeqay, wayna deeqay warkoodii.
Nimanka bariga fadhiya waxa weeyaan awood bay muujiyeen, awooddoodiina halkaan ay ka fadhiiseen. Oo aniga candhuufteenii dubul liqay ya taana waxaa ku caddaynaysa.
Adeer odaa ku haystee ina Sulub waa kiidhi waa naga adkaatee, waa naga adkaatee, bal kaalaya haddaba yaa sida ciyaalka dee.
Maya, waxay ku hadlayaan, waxay u hadlayaan horta problemka dadkeena haya, madaxdeena iyo dadkeenaba, iyo nin weyn oo aad isleedahay wuu hadlayaa mala macquulba si yaroo nacasnimo ah oo isaguba uu diido Isaguba uu eeg ayuu dadka ku tijaabinayaa. Dadaba kaaleete war maynu isqabnay. Law adiga cadhooda daba adiga dahabka ku soo iibiye. De walaal bahas baa Ilaah kule reerka dejiyo, inaga soo noqo oo ceeb caleego, gurigaagii ku soo noqo. Anaga horta marka hore maxaa isku haysan? Maxaa kugu soo noqdo? Horta ma miyuu kugu soo noqdaa mise waxbaad laleeyahay? Waxaanaad ku khasbaysa miyuu kula leeyahay? Waa maya. Marka inagu sidaynu waxaynu ku hadlaynaaba iska maa yani wax nuxurka ka tegey weeyaan, waa hilib yani bilaa milixa. Marka Habar Jeclo waxaan anigu leeyahay, marka ugu horeysa waxay ku xidhan tahay horumarkaagu. Iska daa Dhulbaante ee nimankan Habar Yoonis ee degan. Haddii ninka maanta jooga uu yahay nin Garxajis Habar Yoonisa, hadduu ama Oodweyne mashaariic ha u soo sameeyo, wadda ha keeno, ila Sinaayo Burcila Ceergaabu sameeye, cid ka daba qaylisayna ma jirto, cid walbana way ka howlgashay. Haddii maydh wadda loo sameeyo, waa inaad ku taageertaan, waayo benefitkii isku mid baatiino. Waa jas war wax ma bilownaa, wax ma bilowna. Hadhow liiska soo qoro, waxaad tidhaahdaan dhakhtaradina way naga maqan yihiin, iskuulaadkii baa naga maqan, waar ku darso Habaryonisay. Waxa weeyaan taanaad weydiiya, kana weydiiya, oo isteed ahaan, gobol ahaan, yacni ku dadaala, laakiin ha ka daba qaylinina. Hadduu ninkanba barigii wax soo geliyey oo adigu shalay tolo wax ka raraysay bariga oo iskuulaadkoodii qaadaysay oo airportkaadii xidhaysay, ilaa Habaryonis airport mabay xidhan, iskuulkii Jarmalka may qaadan, dekedaha kamaynu xidhan, wax allaale wan si qaawan loo wada hadlaa. War anagu haddaan wadaba keennay oo aan wax yar soo gelinay, war aamusoo la cararo, waxa tahdaa tanna ku dar, tanna ku dar, maasha intii aan garan waayey ayaad garateen. Laakiin haddaad halkaa sheeke yaroo Maxamuud Xaashi kolba tiraa, annaguna Caynabaan sira, Caynaba horta geedba ku yaalla, indhaha caaga ah baad dhigaysaa, Caynaba maxaa yaalla? Ceeb baabay kugu tahay inaad sii joogtidba Caynaba. Meeshan oo kale waa banka qiyaamaha la sheegayo, aday ka bilaabantaa. Adigaad eeg, Caynaba dad kale ma kula nool yihiin? Ila gabiilaygan aad isku dheeranaysid, ummado kalena waa ku dhex jiraan, waana taa greenka. Caynaba horta Habar Jecloo dhama wada degan tahay? Maya. Micnaheedu waxa weyn, haddii aadan magaalo xataa in yaro salad, hadday cuntadu aadan salad iyo macmacaan iyo brima iyo sugunta iyo teerso iyo cabitaanka iyo biyihii iyo wixii aanan isu balanskii isku jirin, hilibkii iyo maaragtay energygii, wixii haddaan isku jirin, miilkaasi miil dheeli tiran ma aha. Waa miil yaroo aan lahayn, muxuu ahaa, wax qiimo badan lahayn. Calaa kulli xaal, Habar Jeclo waxaan leeyahay, horumar haddaad rabtaan, wareeba wixii meeshaa soo gala, waayo intaas soo sannadoodba waxaynu arkaynay galbeedka waxa laga wado oo aynu daawanayna. Waxaynu arkaynay inayd idinku madaxweyne noqoteen oo ama madaxtooyada haysateen oo madaxweyne haysateen oo jeegaan ku ahaydeen oo yacni wax maanta idin dhaxal oo laydinka taaban karaa waddadaa Allah u naxariistee Siilaayo ya oo uu sameeyey oo la iskugu tegay, weliba at least aan weli reer barigu inay iska cajiib yihiin, aan complain iyo aanan ka bixin, weliba sidii loogu talagalay ee quruxda lahayd ee hayweyada ahayd ee dee rasmiga ah maaha, laakiin waa jaygaasoo mar qaybna balaamiya, qaybna jay iska ah. Haddana alxamdulilah baa laleeyahay, waxaa leeyahay maalin bay ima doontaa kii highwayga ahaa ee fiicnaa. Ninkaasunbaa wax ka tegey. Wax kale miyaad ku darteen? Maya. Laakiin maxaad ka tagteen? Colaad inaad bariga gelisaan. Hadda inoo bilaabantay. Hadda wariyow ninkaa waxaa lay sheegay before iyo after, haddii uu ama Nairobi ha tago ama Tokyo ha tage, warbal hadduu wax bariga keeno aynu la boobno, aynu la boobno. 3 sannadoodun buu haystaa. Saddexdaas sannadood mashaariicda meelahaasa lasoo dawarsanaya, dawarsigaasi wixii lagu soo rigo koobadaasi ma xoog moo qaadanaa.
Ila caqli kale oo nin kuu faanaya ku odhanaya waxbaan soo saartaa ma jirte. Waxaynu go'nay waa dawarsi. Ila dowladnimadu marka dowlad la raadinayo inaad dad iyo wax soo saartid, waayo inagu dowladnimadii aynu raadinaynay iyo adduunka aynu raadinaynay, bini'aadanka waxa hanti waad heli waana dhammaanaysaa, laakiin adduunku waxa ku xisaabtamaa dal walibana wuxuu horumar ku leeyahay dadkiisu siday ay maaragtay ay u dhisan yihiin. Haddii aad rabtid inaad wax dhistid, dadkaaga dhis. Haddii aad rabtid inaad carruurtaadu ay mustaqbal dambe yeeshaan iyo carruur ugu fiican aad u noqotid, horta wiilasha aad dhashay, gabdhaha aad dhashid dhis, dabadeedna carruur aad awow u noqonaysid oo qurux badan baa imanaya. Marka waxaan ka wadaa, war haddii Somaliland ay ka daacad ahayd Sooma inay dowlad noqoto, dadkooday dhisi lahayd oo wixii ay qabsan karto ayay iskaa wax u qabsa ay qabsan lahayd. Laakiin dawarsi maxaan marka maxaan ka caayaa ninka aan u idhaahdaa waxaa ku ag joogaa Sawaaxili iyo maxaa la yidhahdaa, xalalaa lagugu ilaaliyaa iyo Kaaraan baa soo martay iyo oo aan nabadgelyo darro ku maaga, adiga oo 35 sannadood nabadgelyo haysanayo oo aad ku faanaysid ayaad koombe la wareegaysaa oo dawrsanaysaa wax aad gacantaada qabsan kartid oo nidad inaga oo waxaan weliba markaan dawrsanayno waxa technology iyo injineero iyo war Taiwanay noo sameeya nimanka beeraha, dad ardayda jaamacadaha beeraha samaysa, technologyga samaysa, waa dhakhtarada, waxa cilmiga dhakhtarada noo soo saara. Waar waxaan dadku waxay raadiyaan wax weyn oo dalkooda iyo dadkooda anfaca. Inama carruur dad bay diraan, dadkaasaa wax u soo barta, injineera u soo barta, warshadaha u soo barta, beeraha u soo barta, dalkaa la soo noqda, beerihii baa la galaa, ceelashii kuwii bartay baa ceelasha biyaha soo saara, kuwii waddooyinka bartay baa wadooyinkii dhisa, kuwii saasaa marka ummadda lagu dhisaa. Laakiin inagu koon baynu la wareegaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow inaad biyahana siisaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad laam yar noo qodtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad yaanyada noo soo badisaan. Caqligiina horta waa kaa baryadayna hataa ninka baryaysaa markuu sidaa weego is yidhaahdo warow nimankani wallaahi yaa waxay odhan doonaan waxaan u baahannahay sanadkan inaad noo soo saartan ilaa iyo 100 arday oo aad free oo injineernimada ah oo PhD-yada ah oo intaas civil engineer ah, intaas oo dhakhtara ah. Waxaan u baahannahay Malaysia inay waxaana siiso. Waxaan waxa yani cilmi baan urursanaynaa oo cilmigii dalkan aan ku dhisanay iyo dadkii dhisi lahaa baan rabnaa inaan soo saarno. Ninkii gadaalu joogsiyo, wallaahi kuwani waa yaa waa wax la gashan karo, maal baa la gashan karaa dadkan. Waa run, waxbar marka aad bartid falsafadaada iyo cilmigaagana way qaadanayaan, hadhowna xidhiidhka ay suukiin hagaagaya, win win baad noqonaysaan, waad nimcatafasho baad noqonaysaan. Waa adiga nin wax baray aad meeshii geysay, aqoontaadina aad geysay. Ila aqoon marka lagu leeyahay iminka Turkigu koonfurta aqoontiisii buu geeyey, meel buu gashaday, wuu ku dhintay, wixiisaas oo dhamsa. Waa adiga arkaya af Turkishka sida loogu hadlayo, waa adiga arkaya ciidankoodu sida uu markuu dhisayo, sida uu u dhisayo, inuu sida Turkiga uu u dhisayo. Waa adiga arkaya in markabkii ugu qiimo badnaa iyo wuxuu badnaa inuu badda uu qodqodanayo. Waa adiga arkaya inuu hoosta, waa taa aad arkaysid Yuhuud iyo bakti iyo qurunba ina ay jaras noqdaan, waayo ninkan dadku dhisaya. Taa micnaheedii baan ka wadaa, Somaliland hadday ay rabto inay nolol gasho, walayo dadkaa la dhisaa. Marka horta dadna ma dhisana, koombadaasuun bay la soo wareegaynaa. Koombadiina waa ta dhashay shalay toole. Waxaynu ogeen ilaa saanad markii dagaalku socday, marka bariisa ha loo geeyo ama laba konteynaradoo lacaga, way gaajoonayaane, way iska soo noqonayaan. Afxumadii meesha ka dhacaysay maxaa ku xigay? Taas before bay ahayd. After maxaa ku xigay?
Dalkii waa lagu dhintay, waa lagu baaba'ay, dariiqa ha la isku fasaxo, wadooyinka ha la fasaxo, dadku ha isdhex marin. Soodig lahaa xageenu dhex marnay, xageenu yeenu wadada furnaa? Ma dadkii aad lahayd containerka bariiska ha loo geeyo? Ma dadkii aad lahayd waxa way gaajoonayaan? Ma kuwaas albaabka u furnay? Adaa yidhi waa maxay albaabkii? Wixii dadkii wax iga iibsanaya iyagay ahay. Bal adigu caqligaa saliimka ah, bal adigu eeg. Waa Faadima Siciido waxay ku hadlaysa, waa digaarkii, waa la baktiyayaa, waa la nusa, because iyada waxay ka hadlaysaa waa jeebkeedii. Marka aad waxaysatid decisionkii shalay toole koobka shaaha haddaad $1 ku cabtay oo Ilaahay wax ku siiyo, musuqmaasuq iyo bakti iyo qurun aad ku qaadatay, halkii doolar kuma cabaysida. Waxa aad tegaysaa meel $5 lagu cabayo. Shantii doolar markii ay waxba kusoo geli waayaan, dee halkii doolarna kuma noqon kartid oo ceeb bay kugu tahay oo raggii waa iscaayaysaan oo waa dhulkay kula dhacayaan. Shantii doolarna ma haysid. Marka waa inaad banaanka soo istaagtaa: waa la dhimanayaa, waa la gaajoonayaa, waa la baktiyayaa.
Waa marjecliya xabaadkeedii.
Ha, waa la baktiyayaa. Tan saddexaadna inaad war baktigan iyo gaajadan iyo baahan jira. War horta Somaliland buurshidaad lahaydeen, ma waxbaad dhoofi jirteen? Waxaan idinka maqnaa maxay ahayd? $100-kan iyo dadkan oo aad dhex gelayseen iyo gaarigan oo aad kilika shanaadna aad u diraynay, Itoobiyana u dhex diraynay, Jabuutina aynu wax u diraynay, oo dadkuna transitka nagu sii marayeen oo inaguna transitka soo maraynay, oo kii hoteelada yimaaday iyo kii hudheelka wax ka cunay iyo kii alaabta bacda naga qaatay iyo tag Wajaala, wixii la dhaafinayay, wixii lasoo marayo, wixiina waa isbedelo, online baaba laga dhigayba. You don't need inaad bakhaar dambe istaagtid. You don't need iminka markaa walaa kilikii shanaad baa albaabka kaa xidhay. Koonfurtii loo tallaabayeyna nimankii jidka ku lejisnaa ee dee la dariska ahaa reer ahaan Dhulbahanta waa aniga halkaa ku kala joognaa. Jabuutina waa aniga albaabka soo xidhnay. Maxaad kaleed haysaa? Waxa kale ee aad raadinaysay aad leeda waan la dhimana waanse ee lagaa iibsan waaye. No, xoolahan aad ku fahamtidna Soomaalidu baad kasoo horu jirtay, sanadkiina marbaa la dhoofiya. Dad baa qoray xoolahaynu leenahayo, xoolahaynu ku nool. Xoolaha imise sanadood baad dhoofisaa? Imise maalmood baad dhoofisaa bishii? Sanadkii imisaad dhoofisaa? Waa carafa macar. Bal dalka iyo ummadda ku xisaabtamaysa koob iyo bal waa adigoo yidhahdo 11 bilood ma shaqaysanayo, bil baan suuqa gelayaan kasoo shaqaynaya, bishaasaan ku noolaanaya, bishaasaan ku faanayaan odhanayaa dhaqaalay soo gala. Ilaah baan ku dhahay, bil baad shaqaysay, ma dhaqaalaa ku soo gala? Somaliland waxay ku odhanaysaa iyo Soomaalida waxay ku odhanayaan dhaqaalaan dhoofinaa. Weliba innaga gaar ahaan inay dadka kale beere iyo waxbay ku leeyihiin iyo waxba wax kale iyo baddaase baddana ma naqaano. Horta baayadeenu waa taa. Nimankan siyaasiyiinta iyo waxaa qaylinayana waa joobkoodii ka hadlaya. Believe me, maaha dadkan awalba way gaashoonayeen, dadkan awalba sidaanay ahaayeen, dadkani awalba waxaa laga dhaadhiciyey ictiraaf markaad heshid baad fadhiga ku sii geenaysaa oo halkaa fadhiisanaysaa oo yani adigoo cuntadaada iyo baktigaa waxaaga nimco futushuuq baad helaysaa. Waa wax laga dhaadhiciyey ya. Markii ictiraafkii hore ay maqleen maxaa la yidhahdaa Yuhuud, horta Yuhuud wax ma adduunka ma tarto, investmentna ma geliso, haraadkana ma saarto, biyahana ma saarto. Waxay kusoo tababaraysaa in dadka minority-ga la yidhaahdo ama dadka inaan Ayuubka iyo maxaa la yidhahdaa Khadar, maxaa la yidhahdaa Barkhad Batuun reerkiisa iyo tumaaladan iyo midgaha iyo reerahaas laga tiro badan yahay oo kale sidii loo cadaadin lahaa bay kusoo tababaraysaa. Yuhuudda maxay samaysaa? Waxay samaysaa un ciidankeedu in dad la cadaabo, loo naxariisan, la bahdilo, la jiido, la jijiido. Taas weeyaan micnaheedu. Taa haddaad dee doonanaysaan ya awalba waxa weynu naqaanay dee doonta, laakiin Yuhuud baa beera qoda adiga oo nin muslina ah wa abadan abadan. Waataa maanta aad arkaysa Maraykankii bay maryo dhiigaa kala furanayaan oo dadki isku soo kaceen oo shacabkii Maraykanka ahaa, maaha dowladdii, shacabkii Maraykanka ahaa ayaa adduunkii ayaa wax fahmay. Dagaalka Iiraan waxyaabaha laga faa'iido weeyaan shacabka Maraykanku ay faa'iideen. Marka nimanka la saaxiiba horta halkaasay maraysa.
Tan kale waxaa kusoo hadhay nimankan la yidhaahdo Hiraab iyo Muqdisho. Muqdisho in badan ba waxaan odhan jirnay nabad maaha, dagaal iyo xabad iyo qarax bay lahayd. Anigu si kale waxu eegaa. Maanta ama Shabaab hala sheekaysteen ama waxa ama lacag ha la siiyo, ninka ku dhibay ee aad dhibta kugu haya, war anigu laaluush baan sii lahaa, waa si gaara maalin walba qaadkiisaan u dhiibi lahaa, qayiloo cun baan oo lahaa, taydaan ka eegi lahaa culayska inta ay hayaan, afka uma taaga. Ceeb ninka taa iiga dhigaa waa nin raba noloshayda in uu halaag, dhib iyo dhibaato geliyo. Waa siyaasad bay ka mid tahay lacagtan adduunkan. Horta maalkan muxuu yahay? Maalkan waa service weeyaan. Dadkii maxaa tahay? Lacag maxaa loo sameeyey marka hore? Lacag waxaa loo sameeyey in lagu kala shaqaysto, lagu kala socdo, dadkana maaragtay servicekaaga kugu shaqeeyo. Marka ama Shabaab bugel waladanaawaniyo Shabaabow, wala waxaad rabta inaad diin wax ku xukuntid caynkaasa, meeshana ma shaqaynayso, laakiin diil lacag baad rabta soo maha? Hoo halkaa inaad rahay soo dhaafay inta anigu aan joogo, dadkayguna intaasay sii waxa waktigaasa ummaddu isbedelaysa. Waa ta keentay muddadii yareed ee Xasan Sheekh meesha uu joogay, waa ta keentay shacabka, anigu shacabkaygaan ka hadlaya, shacabkaygu inay iska nafiseen khaladaadkan Sacad, gabadha Sacdiye iyo waxani waa maamul khaldamay, waa meel walba waa jira caqliga Soomaaliyeed, laakiin majority-ga waxa weeyaan subaxdii hadduu ninka Muqdisho jooga, wiilka Muqdisho jooga iyo gabadha Muqdisho joogta tigteeda iyo tugtooda yar iska raacayaan, wuxuu Ilaahay siiyo dadaalayaana, soconayaana, waxna soo saaranayaan. Waxaana loogu hanjabi jiray nabadgelyo ma haystaan. Waana markii ugu horeysay ee shacabka reer Muqdisho ay nabadgelyeynta heleen. Miyaad ka maqashay waanu gaajoonaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu baabaanaa? Sidii kuwa aynu ka dhalanay ee dalkeena ah meeshan waqooyiga ahi ay 35-ka sannadood nabadgelyo ay haystaan oo xabad yaaya ay beero weynay aynu caalamka la soo taaganahay, waanu dhimanaynaa, waanu gaajinaa, waa 35 sannadood baad nabadgelyo haysatay. 4 sannadood bay dadkan nabadgelyo haystaan oo Muqdisho oo keliya ah. Waa kuwa maanta iska socda ila gaal dili kartiisii, mana cabanayaan. Haddii kuwan 20, 10 sannadood oo dambe ay sidan ku socdaan, waxaan u malaynaya inaa Soomaali oo dhami Muqdisho iskugu imanayso. Waana true wey. Sida hadday kusii socoto, waxa weeyaan ninba maalin buu baxsan, waayo dadka loo yidhima noloshaad raadsanaysa, iyadaa adaa raadsanaya, iyadaa iskeenaysa, waa isku soo xidhmayaan. Haddii idhaahdo just nimankan waxaa loo diidanaa uso inay nabad dhacdo maaha, inay nabadgelyo waayaan saa systemkan Xasan Sheikh iyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo wabaha la galay iyo waxaan u sheegayaan oo dhan. Anigu waxaan aaminsanahay wakti buu leeyahay, waktigiisana waa tegaya. Xasan Sheikh waa tegaya, mana sii joogaya, ama wed ha dilo ama ha dilo si kale ha uga baxo. Waryow, taa cilmi waxaan ka bartay xilligii Siyaad Baraan ka bartay. Ilaa burburiyaa, jabiyaa, celiyaa, buqbacaya, hadhowna afka intaan kala hayno reer walba in yar meel ay ujeedadoodii tuugtoodii ay meel ku xidheen. From today waa nagaa dhibaatadii ka hadlay. So markaa war waan aqaana guri sida loo burburiyo, laakiin sida wax loo dhiso anigu ma aqaano. Haddaba gurigan maanta intan haysataa Muuse Xasan Sheikh nacaybkiisa kuma burburinayo. Haddaad cid ka tagtaan iyo cadso, war Xasan Sheikh time buu leeyahay, timekiisa wad buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Isagaaba markuu dambe waktigiisu rag buu la ficiltamaya waktigiisu. Midda kale, the whole Xasan Sheikh oo keliya ma khaldana. Xasan Sheikh waxaa ka xun raggii keenay, raggii keenay baa ka xun. Oo maxay u keeneen? Inuu tuug yahay, inuu khaayin yahay, inuu iska daba wareeg yahay, inuu musmaasiq yahay, inuu iska waxaan oo dhan wado way ogaayeen. Oo maxay u keenayeen? Inaan waddanku baaba'o, inaan waddanka hore u socon. Marka kii sidaa keenay, kii xabaasha dhigay, wergootoy iilka ninkii dhigay, waashtakootoy, war ma noqonayo, war ma yeelayo. Ya Jawaan xala tegey, kii sotoy, kii iilka dhigay, waashtakootoy, ya Jawaan xala tegey, goy tegey. Ya marka ninkii eeg wixii raggii sameeyey baa hadda maanaa iminka iga dhaadhicinaysaan. La ooy, la ooy ganay.
Iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo khaayinkii Axmed iyo khaayinkii xumaa ee Xasan Khayre iyo Rooble Baahane ayaad rabtaan caqliyan anoo intaa leeg inaad tirahdaan waan ku fuulgaranaynaaye.
Maya, maya, may. Maya, maya. Maya.
Waa one person ninkii raggaasi keenaan ka soo horjeed oo anigu miyaa adeer keenaan anigu war Xasanow joog kuwanaaban anigu arka. Yaad ku bedelaysaa? Yaad ku bedelaysaa? Waa annaga bay kuleeyihin. Soo stupid aynanu nahay. War ma cid cusub baad haysaa? Maya. Xasanow, soo maaha ama Shabaab waxsii ama shaydaan waxsii ama meel walba u dhoof. War anigu waxaan kaa rabaa, maadaama ay nimankaa Majeerteena degaankooda ay joogaan oo ay diidaan in ciidanka xataa federaalka uu wadanka uu soo galo oo ay diidaan oo ay leeyahay Xasan baana xukum. War xisanka ciidanku Xasan ma laha, waa inaad ka qayb qaadataa. Marka nimanka sidaasa iyo nimankiina waan goonay Israa'iil dabada ka galay oo Netanyahu dabada ka galay iyo mid kale oo Kenya iyo Netanyahu iyo Sawaaxil dabada ka galay iyo mid Etoobiya ayaa waxaan idinka dhaadhicinaysaan inay idhaahdo Xasan Sheikh baa yacni aanu burburinayna oo nimankan ayaanu soo raacaynaa. War nimankani haddii ay Soomaalida cad ka yihiin, miiska ayay soo wada fadhiisan lahaayeen, Xasan Sheekhna banaanka la ridi lahaa, waxna waa kusoo darsanaa.
Waa gartay.
Marka aniga Xamar Caddi, Xamar Caddi waxaan leeyahay Hartiyo, maxaa leeyahay, Hiraawow baad sheegaysaa, Wacayslow keligiin haya inta anaguna nin walba goofkiisa oo calankiisa ka taagtay. Dadayga aan taa ka soo tanaasulo ee aan caasimadda iskugu nimaadno, Wacayslana ma haysanayo, Hiraabna ma haysanayo, wax la wada leeyahay. Laakiin inta aanu anaguna leenahay lugtana waan kugula jiraa, lugtana waxa weeyaan waa tayda caqliyadda keentay Boosaaso waxa ka soo baxaya iyo khayraadka iyo cashuuraha Puntland iyo Somaliland oo yidha waan goono meel la aan gaadhin iyo gobolada kale iyo Jubbaland iyo oo keentay waxayga aniga ilama iguma telin kartid, waxna kaa siimaayo, cashuurtana ma midaynayno. Laakiin waxa aan rabaa wixii ama cashuur ka keenso Muqdisho dhexdeeda ama mucaawino ka soo qaado, adiga habaa lagu soo siiyo, wax walba waa inaan 50-50 oo weliba markaad isiisidna waa inaan ku idhaahdaa waxaan ka hadlaya wax dhaba inaan ku idhaahdo waxbaba maan arag, tuug weeyaan, waxba nama siiyo, waxba caynkana waxba noogama yimaadaan. Taana waxaa ii caddayn ah xilligii Farmaajo kulligood waxay odhan jireen Farmaajo wax uu Puntland u qabtay ma laha, wuxuu Jubbaland u qabtay ma laha, wuxuu Somaliland u qabtay ma laha, waa ninka noogu xun, waa ninka noogu waxa markuu tagana mid waliba waxaa fashilmay wixii uu siinayey. Miduu yidhi madaxnimadan uga tegi, miduu yidhahda cashuurtiina waa tan, miduu yidhahda lacagtaasaa intaa, miduu arday wax kastaba ay banaanka yimaadaan inay xayawaan yihiin. Tiibay haddana maanta igu soo celinayaan inaan stupid anigu ahay, ila Soomaalidana stupidin ba isla senaariyadii bay rabaan in aniga iga dhaadhiciyaan. Waxaa anigu Xasan Sheekhna ma jecli, cid kale ma jecli, laakiin waxa aan jecelahay dadka reer Muqdisho ayaan aad u jecelahay. Muqdisho aan jecelahay anigu, ama nac ama adiidi. Maxaan ku jecelahay? Waxaan ku jecelahay isha waddanka Soomaaliyeed weeyaan. Haddii maanta Cirif nin reer Saaqaala, nin Habar Yoonisaala, nin Garxajisala, nin Sacad Yoonis oo Cirifin jiro, Cirifin haddii wax ka dhacaan Baho iyo Cirifin iyo Sacad Yoonislaayaan, adduunku ma ogaanayo. Xaafadayda iyo intaa Burco iyo intaa Habar Shexda iyo Habar Yoonisaa kaa dhimay kugu dhimay, laba reeroodoo ay abtiya weeyaan.
Taana waynagii beeninay.
Kala qaboojiye.
Taana waynagii beeninay. Nina walaalkii xabad uma qaato.
Gees ha Muqdisho gees haddii wax yaray ka dhacaan oo bad yaray ka dhaco ama gees gees laga rido, caalamku waxay odhanayaan dalkii caasimi Soomaaliya odhanayaan. Soomaaliyaas aniga weya isnada abaado Hiraab ma odhanayaan, tiifiyada Hiraab Wacayslana ma odhanayaan. Ishaydii weeyaan, madaxdaydii wey maskax. Waay Ilaahay maskaxda u geliyey, madaxa maskaxda u geliyey? Waay waana isweydiisa oo caloosha maskaxda u geli waaye oo lugaha maskaxda u geli waaye.
Micnaheedi maxaa? Waxaan aynu samaynano dhan wuxuu Ilaahay inoo sameeyey ayaynu ku dayanay. Sababtaasa caasimadda loo yidhaahda. Caasimadda wixii ku dhaca Soomaali oo dhan bay ku dhacaan. Washington waxa ku dhaca America oo dhan bay ku dhacaan. Hadda inaad ulu fiirso. So anigu waxaan ka dagaalamaya dadkani inay dhibaato ku dhacdo oo dabadeedna adduunkuna weriyo oo halkaa niyadjab iyo baaba aynu ku noqono. Adduunku ma odhanayaan waa Hiraab, ma odhanayaan waa Abgaal, ma odhanayaan waa waxa weeyaan dhulkan Ilaahay ummadiisa waa ku kala beera. Micnihii maaha anigoo Sacad Yoonis, anigu Ceelafweyn baa deganay, Muqdisho ma degani. War Muqdisho waa deganay, kaas ayaan lehay oo waxa weye magicii sare ee Soomaaliyeed bay haysa oo adduunku igu yaqaanay. Ceelafweyn cidna ima taqaano. Marka sababaha aan u ilaaliyo ma aha reer jacayl, ma aha koonfur jacayl. Micnihii waxa weeyaan sumcadda, sharafta, dadnimada ummadda Soomaaliyeed halka ay aan ka rabo inaan ii hagaagto, waxa hoosena anigu aan ilaashado. Taas ayaan aragtidaydu tahay. Marka Xasan Sheikh uma burburinaya anigu Muqdisho, no way. Taasna waa taa. Waa laga yaabaa inaan kaga duwanaado. Waxa weye biniaadamkuna ayagoo wax isku ah oo wax isku aragtiya ayaa meelaha qaarkood lagu kala duwanaanaya. Anigu aragtida noocaasaan qaba oo aan wax ka eega ee Xasan Jacayl iyo wax kale ma aha. Ilmaadareelow, walaalayaalow, dadkeenu ma waxaad aragtay? Bal u fiirso, waxbaad baranaysaa. Dadka reer siyaasi baad noqonaysaa, reerkiino dhan baa siyaasiyiina. Waxaa la taajir baad noqonaysaa, reerkiino dhan baa odhanaya reerkii tijaarta. Nin keliya hadda taajira, reerkaas waa tijaar. Dad noocaas ayaynu nahay, dad sidaa u dagaalamayaynu nahay, dad odhanaya annaga ayaa siyaasadda Soomaaliya hogaamiya. Maxay ku yidhaahdeen? Soomaali baa waxay u ogolaatay saddex afar qof oo Soomaaliyeed ayaa reerkaasi ka soo baxay oo hamigooda hadda reerkoo lamay tashan, may odhan siyaasad baa ku gelinaya. Inamadaa raggaasi hamigooda iyo qabigooda ayaa waxa keeneen inay dalka ka shaqeeyaan oo siyaasiyiin u noqdaan oo ay madax u noqdaan. Markay meel gaadhaan ba waxaa soo baxaya reerkii oo dhan nin aan kaadida iska dhaqin ba qoray: anagu reerkaygu siyaasiyiintaan nahay, waddanka ayaanu xukunaayo, waddanka annaga ayaa naga maarma. Hadda waa saddex qof ama afar qof oo Soomaali ay u cumaamatay oo markii aragtidoodii iyo fikirkoodii la arkay oo bini'aadama maanta dhimanaya. Nimankaas waxay rabaan inay dhaxal ka dhigtaan whole lifekeena oo dhan. Raggaasaa naga dhashay. Qaar baa kolaya tijaar baanu nahay oo raggaasaa naga dhashay oo weligood soo adda quraacdii ma hayaan reerahoodii. Taajirkan uu sheegayo ceel uma qodo. Taajirkan uu sheegayo reeraha uu u faanayo ama reeraha ay haystaan buu mashaariic uu ka dhex arkay oo degaankooda iyo waxooda uu geliyey, businesskiisii geliyey si uu faa'iido baynoy. Horta Soomaalida the way of thinkingkeena, sida imaankeena, maskaxdeena aynu u fikirnaa, horta waa sidaa. Soomaalida waxa aynu nahay dadka labada reerood, dadka intaynu isku dirno oo ay dhiig daadiyaan oo carruurteena ku baaba'aan, aan hadhowna labada dhinac ka soo istaagno oo naano waxaan u ducaynaynaa. Hadda waa dadkii aynu leynaynay, Ilaahay janna firdowso ha ka waraabiyo. Siduu Ilaahay janna firdowso uga waraabiya? Anaaba dilay.
Waa war degdeg ah.
Sideen ugu ducaynaa? Sideen ugu ducaynin anigu aan is dhimo? Hadda inaad arag inaan dad waala nahay waxyaabaha wareedha ninkan aan u ducaynayno miyn dayna marka horeba ha noolaado, haynoo taro oo haynoo dhalo oo dabadeedna ubadkiisaasna uma dalkan ha ka shaqeeye. Ayaan inankan 30 jirka ka yara 20 jirka ayaanan socod soqojinayna, yaanan qaarna disable aynanu ka dhigin, qaarna aynu akharo warbsina. Hadhowna afar oday oo weliba 70 jira intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan waxa ka caqli xun Soomaali ma jirto. Waa 70 jir cimrigiisii soo dhammaystay ayuu intuu ubadkii awoogu ahaa intuu god ku hubsaday buu kuleeyahay ha loo duceeyo, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Isagii baana dabkii saaray jannada gelaya huwa tii waa adaa sugaya cadaabta, adigana ninkana dishana wuu kusii sugayaa, cadaabtuna way kuu taala. Yani hadda way sida aynu fakeraynaaba khaldanba. Inaad ila waxbaa la isweydiiya mar walbo tallaabo aad qaadid waa inaad fahantaa tallaabadan aad qaadaysaa halka aad dhigaysaa, ma quraanjaa taala, ma dhib baa taala. Waa inaad Ilaahay mar walba wuxuu kuleeyahay war wax isweydiiya.
War wax isweydiiya, war balse noloshan eega, war bal sidaan wax u samaynaya eega, war bal sidaan aan idinku waxa idii adduunkan idinku sameeyey, idinkuna miyaadin bini'aadan aan maskax idin siiyeen oo kitaab idin siiyeen, maxaad fahmi weydeen? Waxaasoo dhan haddaad yara akhridid, eegtid eegtid, ama nin waalan baad noqon oo dadkan ka duwan. Marka dambena mid waxa kugu dhacaysa inaad keli ku dhimatid, xanuun kugu dhaco, dhiikar kugu dhaco, macaan kugu dhaco, dabadeedna aad tiraahdid sida dadkaagii baad ka daba qaylinaysaa. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo wanaagsanaa waxa uu dhintay macaan iyo dhiikar iyo heart attack. Sababaha u geliyena waa dad Soomaaliyeed baa geliyey. Siduu waktigiisa iyo caqligiisa ugu bixinayo waa raggii fiicnaa laga dhegaysa waaye. Maalinta uu dhintayna tiri waxaan soo qaadanaynay cashaladahoodii iyo wararkii ay ka tegeen. Hebel baa wuxuu yidhi, gaariya wuxuu yidhi, haddaanan dhinacan iyo dhinacan aan warkooda haddaan meel fog laga radin markaase la wareegeen, maya sidaasuu yidhi, maya sidanuu yidhi. Haddii inaad u fiirso, nin kasta oo markuu dhinto ayaynu xasuusanaa. Oo muxuu ku taraya? Muxuu ku taraya? Choiceka markaa waxa weeyaan, Suldaano, ma ragga sidaasoo kale ayaad rabta inaad u dhimatid? Oo ila waan isweydiinaynaa dhiigkarka iyo macaanka iyo kansarka iyo waxaa sidan dadka inay jirkaaga iyo iscuncunaysaa, hurdadii baa kuhanaysaa, mar walba overthink baad noqonaysaa, aad baad u fikiraysaa, waxna kama qaban kartid, xanuunku sidaas kugu soo degdegaya, sariirtaas ku urursa. Mise de sidaa intaad u eegtid ayaad odhanaysaa, waryow, ma caafimaadkayga ka taliyo ka dhaqaaqda, mise xanuunkaad la qaata? Laba choice oo adag weeyaan. Inaad ka dhaqaaqdidna waa foolxumo oo dee dadkaagii iyo dalkaagii. Inaad ag joogtid oo adigu naftaadi ku dishina waa foolxumo kale. Marka choice adag baynu horta inagu ku jirnaa, inageena qaylinaynaaba choice adag ku jirnaa. Waxaynanu taaganahay waddadii dadkii hore ee naga horeeyey halkii ay ku dhammaadeen baynu kusii soconnaa inaguna. Calaa kulli xaal, ummaddeenan waxay doontaba ha noqoto, waxaan aaminsanahay inagu sidaasaynu isku haysanaa. Dagaalla waa nagu soo socdaa. Waxaad aragteen in Sacuudi Arabia, Bakistan, Masar, maxaa la yidhahdaa, Turkiga ay alani sameeyeen. Markaa la sameeyena meesha spaceka ugu weyn ee waxaa laysku samaynayo iyo halka laysku hordinayaa inay tahay dhulkeena. Xagga kale waxaad maqasheen in Israa'iil iyaduna, oo wararka waa war haddii wax la yidhaahdo wax ka jiro, inay alani samaynayso cusub oo awalba Maraykanka way la socotay, laakiin geeskan ama Afrika ama dhinacan weliba Imaaraadka iyo babiga yar ee ay heleen waxa weeyaan waxa la yidhahdaa Jawawe. Waxa weeyaan eyda yaryar ee dhiciska ah ee naagaha caddaanku shindada ku ridaan ee aan waxna cunin, waxna aan ilaalin, ee lagu xaragoodo, ee dhogorta cad leh, ee indhaha waaweyn leh, ee shindada yar qaata, ee sida gabdhaha timaha loo xidhxidho, ee qaylada bare. Marka sidaa ugu soo jeesatid, indhaha u eegtidna cararaya, hooyadii qofkii watay dabada ka gelaya. Waa magaciisa waxa la Jawaawe. Jawaawe waa maxay? Waa Hargeysa. Maxay yaa u yihiin? Yuhuudday u tahay. Ya okay, halkaa marka ay marayso, ilaadarow, hadalkayga Ilaahay kama dhigee, laakiin siday u socotaan anigu arkaya. Waxaa loo damiyey digleeyahay ummadda Soomaaliyeed in la isku dhufto, in dagaal la geliyo. Israa'iilna waxay rabtaa inay ummaddan dagaal ay gala galaan. Waxay dagaalku ma Soomaali bay rabtaa inay baabi'iso? May. Ninka loo damiyey digleeyahay waanu is ogyihiin, Turkina waa ogyahay, waa Turkiga. Turkiga maxaa loo diidan yahay? Waxa weeyaan inuu regionkan, dadkan Muslimka, dadkan iyo agagaarkan iyo awood ku yeesho. Muslim Turkiga muxuu sameeyey? Turkiga waxa uu sameeyey waddankan weliba special Soomaaliyada aqoon iyo dhaqaale iyo ciidan intaba waa geliyey, inagoo duufi laga daayay ilaa iyo today. Waxa weeyaan Turkigu waxa ka go'an isagu in Waxay doontaba, waktiga doontaba ha ku noqotee, inaanu inaga tegin oo uu inagu maalina geliyo, si aynu beritoole wuxuu inagu leeyahay in aanu dib uga bixino, faa'iidana isaga ka helo, inaguna aynu faa'iido ka helo. Turkigu wuxuu ku leeyahay ha u noolaanin dhulkaaga korkiisa inaad ku gaajootid adiga oo waxan yaala, anaa cilmigayga iyo aqoontayda iyo dhaqaalahayga ku bixinaya adiga oon waxba. Wixii doonaba ha laguu sheego, ama 5% ama 1%, the end of the day, wixii ugu dambeynta Soomaali, dhulkan Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali unbaa le, idinku baa u haraya. Adeeg marka qariyadan iyo waxaan laga tago, dadkiina dambe ee aan weli dhalan idinka u haday. Taas ayuu ninka la yidhahda Israa'iiligu diidaya. Marka waa inuu Turkiga laga kala daadiyaa shidaaladan uu soo saarayo, awoodan uu soo saarayo, waxaan uu soo saarayo. Waanay ku khasban yihiin Masaarida iyo Sacuudiga iyo Bakistan markii ay arkeen Iiraan sidii ay isku difaacday, markii ay arkeen Iiraan inay awood iyadu gacmaheeda ku samaysatay, ay raggii soo cararayay ee inta la eegayay ay banaanka dhigtay. Dadheegii markii la ogaaday Iiraan inay si laandheernimo ah meel u joogsatay, ayaa la yidhi: yaa lahwi, yaa laay, yaa muslimiin, war suniyo, war maxaynu samaynaa? War isku waxba dee Iiraan oo kale ma nihine, aynu inteena haddaynu isku darro, waxa weeye awood badan baynu yeelanaa. Kaa markii ay Israa'iil aragtay bay waxay yidhahdeen: aniguna waxaynu samaynaynaa alliance baanu samaynaynaa. Allianceki waa maxay? Awalba nimanka la yidhaahdo Imaaraadku waxa weeyaan awood badanna waxna kuma kordhinaya, laakiin muxuu u shaqeeyaa maxaa la yidhahdaa Imaaraadku? Imaaraadku waxa weeyaan ciidan waaweyn ee soo qabata ama haadka soo qabta xayawaanka lagu ugaarsado. Ugaadhuna maxay noqonaysaa? Sida Somaliland oo kale oo diiday, ugaadha diiday inay raacdo ugaadheeda kale, ugaadha diiday inay raacdo jaalaheeda kale ee cidla u istaaga. Iminka hunterka wax la yidhahda, libaaxa, shabeelka, waxaasoo dhami markay fadhiyaan, markay meel fadhiyaan, bal u fiirso, waxay hantigaranayaan ka daalay, ka dabeecad se biniaadamku ugu dabeecad xun yihiin ba xayawaankuna u dabeecad xun yihiin. Gooni u baxaya oo odhanaya aniga intan baan cunaya, haddii lagu soo dhawaadana geeska gelinaya, kaasuu focus gareeya. Markuu focus gareeyo, waa u soo dhawaado, waa u soo dhawaado, waa cunaa. Marka Imaaraadku sidaa babiga yar ee Soomaaliga Jiwaawe oo cadhaysan oo walaalkii u cadhaysan oo meel ku baaba'ay oo mar diinta ka baxayo oo mar dhaqan ka baxayo oo mar soomaalinimada ka baxayo oo mar af Soomaaliga ka baxayo, ayuu intuu u yimaado buu yidhaha: meel baan ku helay oo wanaagsan oo ku jecel oo isku dadtihiin, ige ige aakhirana meel la tagaa ha noqotee, iga kaxay nimankan iyo suldaan Dubay ka kaxay baan odhanaya. Wakaa shaqadii uu qabsaday Imaaraadku waa dog, waa ey wax lagu qabso, lagu soo ugaarsado. Markuu soo qabto ninka eyga wataa uu ugaadha kuu soo qabto, eygu ma cuno, wuu keenaa. Gorgorku ma cuno, wuu keenaa. Wax kasta oo lagu ugaarsada, daayeerka qurbaha soo qaada geedka korkiisa ma cuno, wuu soo qaadaa, ownerkiiba u keenaa, dan waxbaa la siiya. Marka Imaaraadku waa noocaas oo kale, markay wax soo qabtaan ee loo diro ayay ownerkii wuxuu ayuu geenaya oo Israa'iiliya. Israa'iilna waxay odhanaysaa nimankan waa good hunter weeyaan, oo Imaaraadku waa dad ilbaxa, waa dad fiican, hala ilaaliyo, Maraykan oo ilaali, balaayo oo ilaali. Nolosha siyaasadaha dhabta ah markan aynu qeexayno nooca aynu nahay weeyaan. Inagu marka halkee baynu kaga jirnaa? Inagu waxaynu kaga jirnaa jawaawi. Inagu waxaynu kaga jirnaa xayawaanka cadhaysan ee goonidaaqa, kuwa la yidhahdo goonidaaqa ah ee dadkiisii dalkii iyo degaamadiisa ka guura, kuwaasaynu kaga jirnaa. Kuwaasna yaa hanti gareeya? Waa eydaas ama Imaaraadka. Inaga horta sidaasaa nolos waa taa only deked baynu leenahay oo Ilaahay istiraatiijiya nagu bixiyey oo Berbera la yidhaahdo. Marka Somaliland ama waqooyiga lasoo hadal qaadayo, lama soo hadal qaado wax kale. Ma beeray ku fiican yihiin? Ma dooxiyay leeyihiin? Ma dad fiican ba? Ma caynkana? Waxaasoo dhan lama soo, Berbera lasoo hadal qaado. Istiraatiijiyada Berbera maxay ku fiicnaatay? Because yeah, xaaladda meeshan taale ee karkaraysa ee bislaanaysa waa meesha keliya u dhow. Marka horta qiimaheenu taas, haddii aynu webiya lahaan lahayn, Haddii aynu keligeen Soomaali bad ka lahaan lahayn, haddii aynu keligeen waxa Soomaali leedahay oo dhan aynu keligeen ka ahaan lahayn, dee adduunyadu si kale inaguna waabanu kibri lahaynba. Innaga oo Berberaha leh ayaa Berberadii 15 milyan iyo dhowr boqol niman Imaaraadka ay naga qaateen oo magaca kuna hoostana ay ka siiyeen macaan bayskii macaan ay yidhaahdeen 25 years iyo unlimit, waxa weeyaan lama bedeli karayo oo annagaa qaadanay. Wataa saldhigga Yuhuuddu ku leedahay. Eegadoo fiirso, waa lagu hantigareeyey. Imaaraad baa kusoo qabsaday, xaguu kuu geeyey Imaaraadka? Iyo Imaaraadku miyuu kaa iibiyey? Mee Imaaraadka waa laguu soo diray, because adigu Muslim baad ahay, Carab baad ahay. Muxuu dhulkaaga Imaaraad ku qaatay? Imaaraadku wuxuu ku qaatay guryo. Siilaayo guri baa la siiyey. Waxay ina Faysal Caloo xoogaa yaro jeebka oo imika waxba ka hayn ayaa loo dhiibay. Hadda inaad u fiirso, waa hantida keliya ee aynu leenahay ayay ahayd oo adduunka oo dhami ay sheegaan, Soomaali oo dhan ay sheegaan. Bal kuwaasoo aynu webiye iyo khayraad kale iyo nolol kale aynu ahaan lahayd, taasaynu ilaasho kari weyn, wax kale aynu ilaasho karnaa. Marka in adeero horta nolosha aynu ku noolahay waa taa. Dagaal waa dhici karaa oo alaniskaasi halkee baa lagu dagaalamaya? Waxaa lagu dagaalamayaa debeyga uu Turkigu uu yimaado waqooyi bari, debeyga uu Turkigu yidhaahdo waxa aan qodayaa dhulka gudihiisa ayaan ka qodayaa. Nimanka waqooyi barina dhiig iyo kor iyo way ilaalinayaan. Waxay odhanayaan annagu dhulkan iyo Holhol iyo ceelkan dhulka ha laga qodo halkaa, ama Boosaaso ha la geeyo ama Qardho ha la geeyo, beebabkana halkaa ha la geeyo. Dhulkan waa qabiil walba dhulkiisuu jooga. Dabeyga nooca la sameeyo, Israa'iil waxa ay soo diraysaa Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu odhanayaa dagaal waa inaad gashaan, hubna waa idin siinaynaa si aad xuduudiina usoo xidhataan. Markaasuu Turkiguna Soomaalinimada difaacaya, uu odhanayaa dalkiina iyo dadkiina difaacaya, ila dildhubaanta ma cararaye. Haddaba fite Soomaalina markaa halkaa waxaa isku jabaya, Soomaali baa isku jabaysa oo weliba meel xunna kala gaadhaysa, oo weliba la odhanayaa waxaa is haystaa dowladaha muslimiinta alaniska ah oo Turkiga ah oo Bakistan ah oo Masar ah oo maxaa la yidhaha Soomaali la socoto, oo goobta lagu ciyaarayo iyo fagaaraha laysku arkayana gobollo kale maaha, waa gobollada waqooyi. Comes around goes around. Adduunku sida u wareego, dagaaladii Soomaaliya ka dhacay waqooyi bay ka dhaceen, waqooyina way ku dambaynayaan. Halkaasaana lagu dhinacan kalena waxaa imanaya Maraykanka oo isqarinaya, Yuhuud oo cadaysatay, qaar kale oo itaal yaryar oo afka ka soo taageeraya, Imaaraatiga oo dalaal u ah oo kolba wax yar mishaxamado yaryar usoo dirdiraya, darooma yaryar usoo diraya. Waxay noqonaysaa batuq weyn. Halkaa Dhulbaante iyo Habar Jeclad iyo Habar Reis halkaa joogta, waxa weeye nin dalkiisa ku dagaalamaya oo difaacaya, oo wuxuu leeyahay meel uu cararo oo xagga dambe ah buu gelaya oo waddankiibaa ka dambeeya. Adigu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, adigu xaggaa tegaysa Gabilena, waxa weeyaan Hargeysaad ku noolaa weyday oo lagu yiri de waxaa lagaa rabaa joogitaan baa lagaa rabaa, joogitaan baa lagaa rabaa. Adina aad u fiirso. Marka dagaalka anigu aan arkaya aan isleeyahay macquul weeyaan, sasaankeediina waa soo socdaa. Waxaana lagu dagaalamayaa dadkani inaanay khayraadkoodan la soo bixin Soomaalidu, inaanu Turkiguna khayraadkaa soo saaran, inay meeshani degan tahay oo ay degto. The only waxa kala kici kara oo baabi'i kara oo lagu dagaalgeli karaya nimanka Hargeysa jooga. Intaasa kusoo xidhaya anigu aragtideeda.
Aad aad baad umahadsantahay, jazakallah khayr. Raggeedii, wallaahi waa raggeedii. Waa yahay, waxaan noo saarayaa siday wararku ay sheegayaan Soomaaliya.
Salaan, waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaarijta hortiina taagan. Waa arkaysan malena, labana meyd waaye, laba nolol lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf eh, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada eh, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo sideed bam bay wataan nimankaana wato oo khawaarijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeeda ujeedo oo kafeecan karo, rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo door in isku jiro le rabo. Horta isteelkiisa waa jana galayaan maanta, ay jana galayaan, haddii nar galaan maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer markaa mid ogaada marka.
Mara warbixin badan inaa ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta wani rafaadne, waanigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka. Maanta ninka shacabkaaba dhiirinba, askarigaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii wax shuta lagu geeyaa, askariyaba qaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh oo wanaagsan guryihiina joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanin, ninka noocaan ee warkiisa haddii ay maqashiina soo gudbisin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda aas joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saana kuu dambeynaysa, adaa khaldam. Okay, waxaan rabnaa marka horta milkiyadda Ilaahay yaa bixiyo, waa fahanteen oo maleyna. Anaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha uu soo khasbi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xalad.
Nimankii yaraaba wey nimankaa la haya, marba nooc bay kagu gashanaya ya. Marka taasina ilmaadeerayaan waa taa. Marka Ilaahay waxaa inuu mahad leh, mahad Ilaahay Emersonna inaga saaray, Xalanana inaga raray. Maanta maalin aan ka farxad badanahay ma jirto. Waxaan cadhoon jiray marka la Xalane lama geli karo, qof Soomaaliya ma geli karo, waa Xamar gudaheeda. Way xaraashayaan maanta alaabtii. Waxaa la soo gaadhay inaan la Soomaaliya laga guungaadhay oo iyadu ay iska guungaadhayso. Waxaa la yidhi idinka idin taallaa, ama Al-Shabaab ha qabsato, ama Hiraab ha qabsado, ama Daarood ha qabsado, ama Raxan Weyn ha qabsato, ama Jariir Weyn ha qabsato, ama Barawaani ha qabsatee, ama kuwa waqooyi jooga ha qabsadeenbe, waa laysaga kiin tegey. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Haddaba caqli baa loo baahan yahay. Caqli bay markay halkaa marayso, caqli bay u baahan tahay. Qaar waa kuwii Amxaaras keenay ee soo kaxaystee keenay. Hadeeg badaheennoo dhan baa lagu yeeriyey, webiyadeed. Horta annagu waa sidaa uu sheegaya Maxamede Karkariye, Ilaahay caqliga ha u daaye, wax nolola dekedaa Berberaanu lanintiina way ku daysa. Webi ma lihin, beere ma lihin, buuraanu ku noolaya dhagax. Xoolihii madhe 37 abaarood ba isaga dambeeyey, way ku daysay. Waa nagaa Ciise dul tuban admoose inaan macdantii Berbere ka baarino, dekadii iyaga ka raadinayn. Dad waa dekadii bixiye ee Ciise laga dhex raadinaya dhexdiisii. Ciise ku dhex luntay yaa waaskooda iyo gandayaashooda dekadii haysta yaa de waa dhulkoodii, koodii way xaraasheen ya. Marka waxaan idin leeyahay, caqlay Soomaaliya markay halkaa taagan tahay bay u baahan tahay. Culimo iyo caqli iyo caqli iyo dhallinyaro iyo yar iyo weyn, wiilal iyo hablo, in laysu yimaado oo waxa khaldan la soxo oo Soomaalinimo dib loogu noqdo. Waayo nin isbixinaya kuma jiro. Waxa qura aynu isku bixin karaynaa Soomaalinimo. Wallaanan Isaaq isugu bixinayn. Intaan ka cararo haddana ayaa waxaan tegayaa Booran. Haddaba ninkayga Isaaqa taagnaa isma bixin karayo, laakiinse dad baa ku shaqaysta. Isaaqa guud rag baa ku shaqaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa taa $10 baa Isaaq loo haystaana uu baxsanaya. Waxaan doonaya inuu ku shaqaysto, waa waxaan ka soo qalin jabiyey de. Haddii nimanka naa Isaaq baa qaaran logdaya, waa wada dhuumanaya. Halkanna annagu daanu nahay adeero, waanu ka go'nay Soomaali, annagii baad caynkan iyo caynkan yaa Soomaalinimo umaad isku bixin kartaa oo lagugu gurmanaya. Waayo meel baad waryaa Soomaaliya ayaad ka odhanaysaa. 10 baad joogay, laba hadday kaa fadhiisato sideedaasaa kuu kacaya, kugu filan. Laakiinse yaa Isaaqay marka tidhaahdo, wallahina nina kugu kacay. Waxaan kaloo ilaaway oo aan idiin saaraya laba qof oo xanuunsanayo Hindiya joogay. Haddeege labadii reer aan idiin sheegaya, Majeerteen iyo Isaaq, oo laba carruur oo xanuunsanaya oo xagga maskaxda ah, dhibirka ah, oo labadii calan bay u xidhan, kii Puntland iyo kii Somaliland. Wallaahi qof Soomaaliya oo gurmadaa la waa, waayo iyagiibaa xanuuna oo Soomaali kala jaray. Waa SSDF iyo SNM ya SSCDF iyo SNM weeye. Meeyey, meeyey, meeyey?
Waa kuwan aan idiin saarin, dhegeysta.
Ma rumaysanaysaa labadii wiil ee yaryaraa calanka Somaliland iyo calanka Puntland bay wax ku waayeen oo wax loogu soo diri waayey? Dad kommentiyada ku soo qoray iyo kuwo ila soo hadlay waxay dhaheen haddii calanka Puntland iyo calanka Somaliland uu ugu dhegan yahay ma caawinayno. Waa laba wiil oo yaryar oo aan idiin sheegay intiinni aan horay u daawane, sariir jiifa 5 sano aan kicin, oo mid kasta sida dugsiga Qur-aanka ama malcaamadii uu u dhiganayay oo hal mar soo dhacay oo sariir la jiifiyey, Hindiya yaalaan oo aysan garab iyo gaashaan toona ku haysan, aabbahood iyo hooyadoodna ay ku dulbaaba'een. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo bini'aadantinimadu ku weyn tahay, ama Puntland ahow ama Somaliland ahow ama waxaa doonto ahow, inaad caawiso. Lambarkooda waa aniga kusoo qoray commentiga haddaad TikTok iga daawanaysid, haddaa Facebook iga daawanaysid waa aniga kusoo qoray isagoo caadiya. Reer Puntland iyo reer Somaliland u kaca wiilasha yaryar ee dhuuxa laga bedelayo ee mid kasta 50,000 ka badan ay ku baxayso ee Hindiya jooga, ciil iyo ciirsibada ee aabbahood uu ku dulgaboobay ee uu ka welwelayo ee uuna ka seexan ee uu igu yidhi maalinkii bowda rag maalinba mid baa qaawane kaalay sii siiyo ubaxaygiiba dhulka yaalla soo arag. Hadalkaasi hadalka weynaa ee igu yidhi bay ahayd. Dad maangaaba laakiin intay daawadeen oo calamadii arkeen ay yidhahdeen ma caawinayno haddii aanad caawinayn.
Bal dayagilmaada rayaal sida ay isu kala jafayaan soo maartaan Soomaalinimo wax ku waay ay ku waayeen labadaa carruur ee xanuunsanaya, qabyaalad baa lala qabtay. Miyaan cajaa'ib hayn? Bal waa yahay, Puntland iyo Somaliland aboorka makaa celinaya marka iilka lagu dhigo ila wuu ku sugayaa. Bal ilmaadeerayaal Soomaaliya, caqligan siduu inooga baaba'ay baan idiin sheegaya. Nin baa nin ku difaacaya. Iminka haddii lagaa gardaran yahay oo lagu dulmiyayo oo walaalkay ku dulmiyayo oo aan ku dulmiga ku soo raacayna, walaal aan ninka qofkan dulmino, labadayadaba gurigaygaa baaya. Laakiinse haddaan tahay war keleb baa tahay, ninkan islaamka ayaa dulmiyayso, orado ka tago, maxasibada kala tag, ninkana aan raalli geliyo, if iyo aakhira baad qaboobisay. Waxaa Ilaahay inoogu sallida dulmi la daba ordayo iyo reer la daba ordayo. Hadda ilmaada reero dhegeysta, dulmiga Hargeysa ka socda iyo ka Xamar ka socda iyo ka Garowe ka socda, Ilaahay baa idinku dhaariyay, inanta yare umusha ah ee caanuu ka da'aya nimanka haysta ee aan oday iyo inan iyo inantoona odhanayn waaryaadhahe, war dulmi baynu wadnaaye gurigeennaa ba'aya inaga daaye. Ilmaadeerayaal, dulmiga wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, gurigayaga aanu leenahay buu joogaa, aanu war ka daaye oo aanu isku seegna niman walaala ah oo aanu ilmaadeen. Anigana naf iima hayaan, iyaguna naf isuma hayaan, ubadkoodana naf uma hayaan. Ayaan ku uri, bal ninkaaga ubadkaaga sidaa u gelaya maxaan kaa sugaya? Revolution bay qaadeen, revolution. Hayaay hayaay ya dadka yidhahdaan ha noo maqlina. Gurigayga intay galeen bay carruurtayda intu tageen bay yidhahdeen aabbe ha maqlina. Been idiin sheegi maayo, intay cidlal tageen. Waayo waxaanu isku haysannaa, war waxaan gurigeenna joogaa waa dulmiya, naga daaye, war waynu ku rogmanaynaa, war waynu ku baaba'aynaa. Maya, shisheeyaa wata, war shisheeye maahee, waad ololeysaayo if iyo aakhiro. Wallahi if iyo aakhiraba waa seegeen, if iyo aakhiro mid mid aasaya kuma jiro. Marka dulmi waa dulmi, ciddii wadaaba dulmiguna inta la taageerayo, taageerada ka haysto dadka ee uu haysto handicap halkan taagan ya. Bal imika Dhulbahanta wakaasoo dee halkaas kaga guray. Habar Jeclo cid kale weydo ee aniga horaan idinku sheegay, Habar Jeclo deriskeeda ma arki karto. Habar Yonis bay soo dhigata, 18 mashruuc baa socdo, Habar Yonis baa la siiyey. Waayo Dhulbahante ay joqojoqaysay weydo. War kumeeyey adigu 7 sannadood ayaad haysatay, tii koran dhaqlaad joogtay oo wasiirka ugu weyn oo iyadoo dhaqaale laydiin sida kan musharaxa ee maxaanku idhaahdaaye ayaa yidhi Burco lama geyn karo, oo iskuulkii Germany aa qaadatay, oo xoolihii noolaa qaadatay, oo airportka xidhay, oo maanta waddadii wadaamagoo ka baxaysay Qurulugu isku xidhaysay aqoonolay u qaybsateen. Reer Yonis iyo Cumar iyo Solomolow iyo Axmed Faarax aa u kala qaybsateen oo aan ogahay. Habar Yoonis waxaad markaa ka doonaysaa waa maxay? Miyaanay ahayn yacni xanuunkii ayaad ku kacay? Waxay u baahan tihiin waalidii wax idinla wada.
Ma jirto. Waxa ku dambaynaysaan ummadda Soomaaliyeed inaad idinku ugu dambaysaan, halkaasaa ku dambaynaysaan. Waayo shuwaalaa laydin xidhay, ninkaasa idin horkacaya oo marba qaarad ka degaya oo mar walba magaciina ku shaqaysanaya. Shalay muxuu lahaa? Shalay muxuu lahaa? Daraad muxuu lahaa? Tii ka horraysay muxuu lahaa? Ololihii uu qaaday muxuu lahaa? Inankiisii yaraa xundhurta qoyan tahay ayuu yidhi, iigee Ciroy wasiiriga dhawsuu dee xundhurtaa qoyan. Agaasimaha guud ee maclintiiya tamartaa laga haday liisan bay samaysteen guruubba ciidaha udurxin baa lagu duulay dhulkoodiiyo waa tii la laayey. Shalayna Sacad Yoonis bay haye. Miyadaan adigu iscidhib tirayn? Suldaan Mukhbaar Mukhbaar dhelka raggiisa kalaa baa la siiyo, halkanuu taagan yahay. Yaad u socotaa marka? Ayaad se ka socotaa dadka iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo waxaanaad doonaysaa? Miyadaan adigu qoroole u qaybsan? Qoroole horumarkii annagu ma doonayno horumar haddaanu Habar Jeclan nahay, jilib jilib noogu qaybiyo caaqilada noogu soo dhowi maanahay. Soo isma ogin yaynu markaa yaynu horumarkan iyo degaankeena inaynu doonayno waa maxay? Degma Caynabaa leedihiin, xanaano dumar ku dhalaan male. Yaa u geystay? Maaniga mise adiga? Imisaa baarlamaanka ugu jira dan ile qasriyaa laga dhisay Hargeysa? Maanaa sidaa kuu galay. Maxaad markaa dadka ugu soo jeesanaysaa beenta iyo propaganda? Habar mise Dhulbaantii baad weydi oo Habar Yoonis baa noqotay taargad imika. Khaladkaaga ilaa aad saxdo oo aad khaladkaaga saxdo oo aad degaankaaga dib ugu soo noqoto, oo ninkaa Dahabshiil la yidhaahdaa ee danihiisa ku foofay ee iibsanaya ummaddii ka qaylisay inta daba socotaan dhulka, isagu waa ganacsiya meel walbaba bilinka ugu weyna Xamar ku leh. Dad iyo dunyaba waa hoogaysaa. Nin walooba dariskaaga iyo danahaaga ku eko. Waa diid, waxba annaga hanaga siinina. Ciisena waxaan leeyahay, iska soo didiya nimankaa. Wax la yidhahda dowladda wallaanay u jirin, wax la yidhahda Ciise binu Axmed iyo Cisaaq binu Axmed la yidhahda ma jiro. 500 waan idinku guuray. Mar labaad ayaa la doonaya inuu cuqaal iyo la yidhahdo malihid dhaqan, xeer malihid, waxaa tahay sida iyadoo kale, sidaa dee Samaroon ay u galeen oo kale ayaa la doonaya in kaarayaa laydin jirsiiye. Iska soo didiya reerkani, diskay ku wanaagsan yihin, waayo iyagii baan isindha buuxinay. Waxaan kaloo arkayay abwaankii dee dhulka laga qaaday ee hadlayey oo durba qaar reer ahaan ninkii ku difaacaya dadka uu la hadlayay oo qabiil loo isu qabsaday. Hawaa miyaad aragtay meelaha SRM ku ahaan jirteen caynkan iyo caynkan? Ilaahay haddii aan been laga sheegayn oo aan Ilaahay makhraati gashanayo iyo ummadda Soomaaliyeed, guriga lagu badbaaday baa Arab baa lahaa ee saa ku kala badbaaday layaa balligubadii meel la dego oo sir lagu qariyay markii la waayey, rag wixii allaale wixii caqli lahaa ee saa halkaas isugu tegay. Ila meel kale lama haysan, xuduud bay ahayd. Maxaa guryihiina loo tegi waay? Ile nin kaa dhul weyn Itoobiya, kaaga dhul weyne oo kaaga magaalooyin weyne ma jireen, waayo waan lagugu aaminay ummaddaa. Wuxuu yidhi isagoo waxba haysan buu la jaar ahaa. Waa imika markuu halkii ugu sarraysay horta. Laakiin Isaaq waxa ugu caqli badan ninka laga koran dhaqle inuu xitay meel soo maray uma haysto. Weli ciyaalkii iyo dumarkii buu isdaba wadaa, weli ciyaalkii iyo dumarkii ayuu isdaba wadaa. Waayo waxaan inay khiyaali yihiin buu ogaa. Ninka ugu caqli badan waa ninkaa oo doonaya inuu Soomaaliya saa ku tago intaan xumbayn oo la boobo. Hadda dhegaysta, walaya Musabixi baa halkan marayo caynkan. Waxaanu kaga wada fiican yahay ila cilmina male, caqlina male, oo waynu aragnay oo formula aan nin kaloo Isaaqi keeni karin. Beenta horta uu ka qaaday ninka layaa Maxamuud Xaashi iyo suwaa leeyi, laakiinse mid baan isaga weligii lagu gaadhay, dumar iyo ciyaalu didinayo wato uguguf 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 uguguf. Ta aan lagu gaadhayn formulada waa tuu ina Cagaal kaga oohiyey, waa tuu Siilaya kaga oohiyey, waa kuwa waxaan oo dhan kaga oohiyey, waa tuu iminka kaga oohinayo. Ciyaal yaryar iyo dumar buu wataa. Sida ciyaalka iyo dumarka beenta loogu sheegay ay la ooyaan ayuu yaqaanaa, isna isla qalqalloociyo ayuu yaqaanaa. Marka waxaan idin leeyahay, isagu inuu xitay soo maray uma haysto.
Kanina marba diyaarad buu raacaya, wuxuu soo haystaa nin madaxweynaha weyn weyn oo marba Kenyaan ka qayb galay buu kuleeyahy. Korona kale umama akhrisana waxaas, waa ogyahay beenta. Ee beentaa loo kala dhashay dee, been baashan beentaa yaa loo kala dhashay. Marka waxaan idin leeyahay, Yuhuud nacdalan maalintaynu dabagallay, Ilaahay qawaacibku inagu riday, wataa meel waliba inoo go'day. Halkaynu isnaa eegba wataa inoo go'aysa ee meel allaale meelaynu istaagno weyn. Shalay inan yaroo aad dhasheen oo idinka qaba oo alaab sidabaa saa tidhaahdeen, markiiba waa laydinla hadlo. Wallahi baan gawaadhidiina candhameedlayaasheedu dhulkayga marayn bay walwaal iyo waradheer iyo simple. Bal koone kasta markay iska gubtaan, micilka saaris baa u duulaysaa oo baalal baynu yeelanaa, baf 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 baf. Ciisaa wadaa oo Samaroon baa wadaa oo Ogaadeenkii xagga naga xigay iyo ummaddii kalaa wadaa oo Hartibaa wadaa. War xaggaa ku socotaa? Miyaanay ciribtir caadi ahayn laydin ciribtirayo weli Hargeysa la taagantiin beentii? Sidaa iyo nabadgelyo sarageela dambena. Assalaamu calaykum.